Walaayad ay iska qabsadaanoo iyagu dee dhaqaalahooda ku haystaanoo cidba aanay ugu iman. Tiiba iminka barigii oo dhan ilaa Ceergab iyaga haysta. Markaa bal ku socda.
Waa raalli ahaadoo waxaan dib u soo dhegeystay qaarijaalo raalliga ah oo gabaygii baan dib u soo dhegeystay. Labada oday ma ogtahay, way isku soo duubeen.
Haye.
Odaygan Cabdiraxmaan Ciro show maaragtay muraayadan, muraayaddii gurigu kusoo practice uu kusoo metelayay, ma ogtahay? Actionka iminka maaragtay, markaad muraayadda 10 jeer aad kusoo celceliso waad la qabsanaysaa, moogta gacmaha markuu sidaa leeyahay waa wuxuu soo ku soo celceliyo celceliyey, moogta ya wala qosol.
Wuu soo xafiday.
Qosolkii baa iga dhamaaday.
Muusena wuxuu ahaa Fadhi.
Maya. Indhaha wuu la raacaya bahalka. Ha, Muuse dee wuu fooraray oo
Golo kafuul buu isagu ahaa.
Waa akhriyay kanu, laakiin bahalkii uu indhaha la raacayay qaar baaba ha, laakiin gacmihii ayaa u banaanaa. Midda labaad action buu raacinayay, far waaweyn baa loogu qoray halkaa, ma ogtahay?
Action buu raacinayay,
Marka ha actionkii buu raacinayay, waxba yaan indhaha laygu gubin intu saa faraha isugu geliya.
Wuu hanjabay, wuu hanjabay. Halka horta kuwa wuu hanjabay, ma ogtahay?
Haa.
Horta niyo
Laba laba tacalabaati aad baad iga qoslisay wallahi.
Odagu waa dadka yara hinqada, ma ogtahay? Marka marmar buu yara dadkan hadalka actionka raaciya, ma ogtahay?
Sax. Ha, action ku raacinayay. Cagaha markuu taagan yahay intuu marba labada afarta farood ee hore isku taago ayuu dib
Dadka noocaasa weeye, soo maad arag?
Uu dib u dhigaya, ma ogtahay?
Xataa markii uu la hadlayay
Really first class, I know, I know.
Markuu la hadlayay Israa'iiligii waka saa u yara ha dadka ciribta yara isku yara taagan, ma ogtahay?
Yes, ha, absolutely.
Laakiin inaad foolxumada mayna aragteen waxna kulwadayaasha meesha khribay.
War odaygu Shalayto horta anigu live baan ku daawanayay. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, wayna ceebeeyeen. Horta hablaha meesha iyo marmar ha mushxaradaane. Xitaa khudbadiibuu isagoo aan hadalkiiba afkiisa ka soo bixin qaar baa joojin waayo, dam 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 dam.
Ka yara afka dhuman maaragtay dulliga ah.
Ma xasuusataan? Haa, ma xasuusataan dumar aroosyada iyo marka ay dumarka baraaburayaan digdam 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 kaga siiya, maaragta? Oo wax sida waaba noocii oo kale.
Waa noocii kale, waa kala haystaa, haa.
Haa, qoladii horeba dee way keeni jirtay uu iminka markuu gabayga xitaa jeedinaya Muuse, halkaa dambey soo fadhiyaan dumarku ragga dabadooda. Dee sacabka ha tumaan, ha mushxaradaan, waa iska caadi, laakiin Baarlamankii oo dhan odaygiina jirtaan 10 jeer la jiiray, odaygiina jirtoo la jiiray Maaragta waa iska fadhiyaa.
Waa khafiif laakiin. Ma arkaysay? Haa. Kii xumaaya iminka wax loo magacaabay wuxuu magaciisii ahaa Bartuun, Batuun.
Haa. Marba dhinacay kaga Gudoomiyaha guddida nabadda.
War Batuun miyaa arkay? Batuun si wuxuu sameynayay.
Oo miyaadan arkay Saleebaan markuu lahaa, "War fadhiista, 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 khudbaddu way hadhee." Waa yara khalad in rag waaweyn layaha fadhiista ama layaho oo de weliba dee dalkii dhammaa indheergaradkiisii ah ama hormuudkii ah. De xoogaa waxaad moodaa inay yara kelmadaas aniga lama yara qurux badnayn. Waxay ahayd inaan fadhiista la odhanaya, badhan la taabto dhan, dabeetana badhankaa qofku ku fadhiisto. Waayo mid baan qoranayaa, reer baayaroo baarlamanka ka midaba wuxuu ku hadlaa luuqadan mataqaanaa dialaaga dalku ku hadlaa. Marka dee gobolkiisa lagaga hadlo, marka naagta dee chief managerka qaybinaysa hadalka u qaybinaysa aqalka sare ayaa dhowr jeer uga cabatay ku tiri maalin anigu kelmadan wax la fahmi kara ku hadal. Marka badhan bay taabataa, wuu maqlibi waayey badhanka dham dham. Markii dambe, maalinta markii dambe ku tiri, maaha sida baarlamaanada qaar inaan intaan soo istaagno, kula hadalno oo gacan kuu taagno, fadhiisa ku naano, hadalka jooji ku naano oo dialeega bedel ku naano oo dee mataqaanaa aad waxba wanaad dhan marka lagu yidhaho waad maqashaa halkan agtaada dharram ka odhanaysaa. Marka waxoogaa waxay ahayd in badhama loo sameeyo dee qof waliba dhag oo dad nidaamsan oo meel u socda oo Dee u malayn maayo dee maadaama indheergaradkii ummadda yihiin dee inay waxay ahayd si wacan oo nidaam leh ahaada, laakiin inta lasoo istaagay sida
Ma miiska waa la garaacaa, waa iska caadi beeldaajiyow. Haa, beeldaajiyo, miiska waa la garaacaa iminka baarlamanada caalamkaba markay khudbadda maaragtay aad u bogto miiskaa la yara garaacaa, intaa sacaba looma baahna moogta.
Dee laakiin Laakiin de dee laakiin dee tani dhag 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 dhag, haa, waa saamiiska dee, laakiin dee tani waxay ahayd xoogaa aniga ilama yar qurux badnayn 100%.
Dhag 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 si reer magaalnimaa moogtahay. Haa.
Aan laga yaabaa dee inay qeyradu ka tagtay.
Way boodboodayaan rag way boodboodayaan.
Mid labaad mataqaana Muuse gacantu raaci jiray, wuxuu oran jiray joojiya joojiya gacanta maarta saas.
Eeg sidii Hayaa Muuse, anigu de life baan Burcaan life kula kulmay, maxaa yeelay madaxtooyada Burcaan ma og tahay? Dabeedna bara saabkii baa hadalkiisi yidhi si maxay ahayd tooy wasiir Gaafadhi. Marka isaguna wuxuu ku yidhi hadalka waxaad siisaa wasiir Cabdilaahi oo markaa ahaa wasiirka wuxuu ahaa Cabdilaahi Abakor, wasiir Cabdilaahi Abakor hadalka sii buu ku yidhi, wasiirka wuxuu ahaa wadooyinka. Dabeedna markuu yidhi wasiir Cabdilaahi Abakor, yarkii dee brotokoolka isagaa haysta, bala saabka ahaa yarkii Cibraan buu ahaa, madaxweynaha dee marti buu yahay gobolka, dee inuu la maamulo maaha ma ogtahay? Marka warqadii buu eegay, waxaa ku qoran Gaafaadhi, dabeedna xaggii Gaafaadhi buu u dhaqaaqay moogta. Iminkana waxaa kusoo dhaweynayaa wasiir Gaafaadhi. Markuu saa u yidhi buu yidhi, intuu saa u eegay buu yidhi, waar waxaan muxuu ahaa? Waar u dhiib baanu ku nidhi Cabdilaahi Abukar intuu gacanta siduu
Muusa yidhi.
Mar baa siduu caaga biyaaba ku dhufan doonaa. Waar Gaafaadhi, Muusa ku yidhi, haa, waar waxaan muxuu ahaa yaray, waar waxaan yaray muxuu ahaa? Waar Cabdilaahi Abukar u dhiib baanu ku nidhi microphoneka. Waanu yaabnayba. Anuu safka horaan fadhiyey, laba tallaaba isu kaa xigtay ii jiray. Dabeedna kii yaraa wuu istaagay oo shock baa ku dhacay, dee kama filayn ma ogtahay? Dabeedna markuu istaagay baa wasiir Gafaadhi baa ku yidhi barasaab, amarka madaxweynaha qaado oo microphoneka sii wasiir Cabdilaahi. Markaasuu waayo Uu cararo.
Fadhaaq buu ahaa Gafaadhiye.
Haa, Gafaadhi nin degan buu ahaa moogta. Markiiba hawsha wuu kala daberay moogta. Kii yaraa wuu istaagayoo shock baa ku dhacay moogtahay.
Nin degan buu ahaa.
Dee meesha kamaradaasaa loogu hayaa, annagu safkaa horaan fadhino, maxaa yeelay salaadiintii Habar Jeclo oo dhan baa ayaa dhexda ugu jiray moogta. Ilaahay u naxariistay rag badan oo Suldaan Ibraahim Aadan Daldal baa xagga inaga xigay, Kasambuurka xagga kale iga xigay, maxaa yeelay ugaaskii reer Duud, ugaas Maxamuud saf dhan baanu hayno. Markaasaa afkaanu kala wada qaadnay moogtahay ya. Saasun baanu u eegnay, laakiin dee Muuse muu qarsan jirin moogta wixiisa. Waar waxaana muxuu ahaa? Suldaan Ibraahim Aadan Daldal baa ilaahay u naxariistee isiri la hadal ma ogtahay, dhegta xusaar. Dabeedna 10 yar yaroo maryo buluug ee xidhan baa kusoo booday moogta. Ba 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 dee waxna isuma jirno moogta. Markaasuu ku yiri waar dib uga noqdo
Madaxweynaha.
Suldaanka. Dee ma garanayna inamada yaryar moogta ilaaladii. Haa, inama yaroo aan sidhig waxay yaqaanaan karaatida oo saa isu laba rogayaba mar kusoo wada booday suldaankii. Marka Muuse waxaan kamu yeeleen markay shacabka saa u tumaanay digdigleeyaan.
Ha, gacanta saara, joojiya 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 buu lahaa.
waa idin darantiine.
Ha, joojiya buu lahaa.
Ha.
Mid labaad nimankii dee Muuse waxay ahaayeen niman bay ahaayeen dee iyaga laftooda niman karaamale bay ahaayeen adeer, maahay niman dee sacab oo dee sacabad waxaa dee
Xitaa hadalkii bay u diideen soo ma ogid? Absolutely. Nima waxba loo sheega may ahayn, haa.
War waxani waa ciyaar, waxani waa wax aan garanayno waxay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, laa xawla walaa quwwata illa billah. Guul wadayntaas dulli fowqa dulli.
Anigu habeenkaan kuu sheegay safka waan xasuustaa. Gafaadhi baa halkaa fadhiyey, halkaa dhinaciisa waxaa fadhiyey Siciid Sulub, dhinaca kale waxaa ka xigay odagii isaguna Cumare dhowrka jeer wasiirka noqday diintii haa.
Banaanka ahaa.
Odagii gaabnaa.
Garhka caddaa.
Dhinaca kale waxaa ka xigay wareedha maxaa dhacay? Dagaal baa dhacay ya.
Meesha isku laayay talo. Meesha dawacaa lagu weeraray, dawacooyin ba islaayay. Hoy wadaay dawacada. Dhinaca kale waxaa ka fadhiyey ninkii la odhan jiray, ninka la yidhaaho Ina Carwo oo ahaa, muxuu ahaa Ina Carwona, muxuu ahaa Xasan isaguna wuxuu bangigu ahaa, bangigu u haystay bangiga, wuxuu ahaa baan malaynayaa guddoomiye ku-xigeenka bangiga mooy, waxbuu ahaa, maxaa ahaa directorka bangiga miyuu ahaa adi wax noocaasa. Niman wada odayaalahoo dee London School of Economics iyo kasoo wada baxay, ma ogtahay? Dee nina qaybina aqoon-yahana yihiin, qayb yihiin barofesara yihiin, rag wada qaar siyaasiyiin rogcadaaye yihiin ayaa dhinaciisa fadhiyay, ma ogta? Laakiin maanta hadduu imika yimaado, ayaa dhinaciisa fadhiisanaya Khadar iyo Batuun iyo dee wax kale aan la garanaynba, inta kale maba garanaya, labadaasaan ka garanaya.
Horta Waxaan ku weydiiyey Khadarow, waxaan ku weydiiyey Janaarow, ninkan Gaabuush muxuu mara iskaga qariyaa kamarada?
Gaabuush waa nin
Ma maqasheen ka yari markuu odhanayo Boorama miyaynu inagii adigu simanay? Maxaa la cabaad saas inay xildhibaanadu u hadlaan? Ma dawbay idila tahay?
Horta niga muxuu ku hadlayaa kaasi? Waxaan garan waayey.
Dee wuxuu wallaahi araygaas aad buu inaga ila adkaa. Mid yaroo wariyaabaa wuxuu weydiiyey dastuurka haddii la furayo Muuse iyo waxbuu la soo qaado. Waa Muuse nin xalaadla buu ahaa, madaxweynahana wuu duro dee mid waabana maagi jiro, waabana jeclaan wax dee khudbadihiisa iyo sheekooyinkiisa iyo hadalkiisa waabana ka heli jirno. Mar waa na maagi jiro, mar waa noo sheekin jiro, mar waa naga qoslasiin jiro. Dee marka halkan waxay ka dhigan tahay madaxweynahan waa eber, wax allaale wuxuu yahay ma jirta buu ka dhigan tahay.
Haa, wuu Baabiyey moogta, wuu baabiyey.
Halkaa marka laga tago dee mid yaroo wariyaabaa weydiiyo ma dastuurka la furayo
Salaamu calaykum.
Oo qoladii qoladii wax loo qaybiyey Miya?
miyaynu simanay mise ku oranaya aniga adigu?
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Alaykum salaam.
Iska warrama inaad.
Waladii waran.
Waanu fiicanay, xaaladiina ka warrama.
Alxamdulilah.
Waanu nabad qabnaay, adigu iska waran.
Annaguna waanu fiicanay, alxamdulilah.
Haye.
Maasha Allah.
Maxaanu kaa caawinaa?
Ma wax iga caawiya baad maqlaysiin walaalo?
Ma siyaasaddaad ka qayb gelaysaa dee arrimahan wadno?
Haa, siyaasadan ka qayb gelaya, ku socda, ku socda walaal, mud baad ii gelaya.
Haa. Tobigana Haye. Ha.
Marka nin yarkaa yari anigu waxaan aaminsanahay inuu qarandumis yahay baan aaminsanay yar horena uu ahaa haddana yahay.
Waa si wanaagsan.
Yarkaasi waa khatar weeye, waa kuwa Xamar ku xidhan. Haddii imigo xildhibaanadana waa kuwa dee berigan wuxuu kusoo baxay tiro yar buu kusoo baxay, waa kuwa Xamar ku socda weeye haddii Xamar sii jirtoba dee waayo wuxuu ku ya.
Hore ilkahoodu seef lahaayeen oo dhimo wax jaray yihiin imika, laakiin aanay waxba jarayn oo dadkii meesha la joogay baabah buu ka dhigay, haddana xagga kale isugu daabay. Dabaasha meelba marba meelba har bay naga tusay. Anugu hadalka aad uguma bogin 100%.
Maanta madaxweyne wuu duray ninkaa laftiisa wuu duray. Muxuu yidhi? He, aniga adigu ma isku mid baynu nahay buu ku yidhi. Mooy mid buu ahaa.
Mid yar baa wuxuu weydiiyey dastuurka la furay ka warram, suu yidhi aniga adiga xuquuqda maynu simanay Boorama maxaa la calaadaysa hadaad u simanay xaqaagaan u doodinaa naga aamus xataa.
Haa, suu sida
Markii dambena markii dambena wuxuu yidhi annaga berigii hore ilkaayagu waxbay jarayeen, laakiin imika haddaanu sii joogno soo noqono waxbay jari doonaan. Marka qofku waxaad garanaysaa inuu dee fariin message, text message uu meel kale u dirayay oo uu sheegayay dee waa arday soo celiyay, qarash la'aan baa ay haysay, marka labaad ma soo noqonaye ay noqonayso dee dadku ku xidhnaa soo celiyay.
Waxbada
Dee taasi lacag bay u baahan tahay, qarash badan bay u baahan tahay dii la soo celiyo. Hadda ilkamalihii ilkahaygu waxbay jarayaan. Dee anugu waxaan u fahmay ila xildhibaanadu waa xildhibaanadii hore way joogaan, xisbiguna waa xisbiguu doonayey. Maxay dee kuwa kale dambe haddii la sii fadhiisiyo waxbaanu jari doonaa, akhiraan wax ka xidhi doonaa miya? Ma garanayo. Dee waa koox buu la hadlaya kolley, taas waa message naga durugsan bay ahayd, meel fog buu u dirayay.
Waa soo noqonin kaas yayna kaabayni dadko dhan baa neceb oo maantana madaxweyne si xun buu u duray moogta. Waa kuwa ku kacsan weeye, dadka ku kacsan buu ka mid yahay.
Waa kaa yar anigu kaa yar maxaa ka dhegaysataan? Kaas waa anigu aan arkay Facebooka ku arkay, waan iska dhaafay. Waa ciyaala suuqda, waynu garanaynaa wuxuu yahay, hadalkiisuna qiimo ma laha. Qoladii baan arkay reer Boorama wadwada oo wax ka dhigaysa, laakiin isagu wixiisu waa dee waa ninaan wada garanayno, ninaan wada garanayno. Marka inantii xaggay qabatay? Soo noqo qadanay ya inantii.
Inantii bay naga shakiday.
Waxaanu kaa caawinaa, waan kula way shakiday. Ya maya, waa iska hawl bay yeelataa laga yaabaa.
Horta nin waxaan kuu sheegayaa, adduunka maanta aanu joognaa maaha adduun baryo iyo wax lagu helo, waa adduun awooddu shaqayso, waa adduun qofba qofku ka cod korsan yahay ama ka adag hadal adag yahay. Marka maanta hadalka madaxweynuhu uu lahaa, ma garanaysaa, qolada Sool Bari ku lahaa aad hadal yar oo jecsan oo baktigu iska ah moogta.
Ha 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 me ninku meesha niyo anugu garan maayo. Imika qoladii reer wadana haddaad weydiiso waxay ku odhanayaan
Dadku waa reer Somaliland.
Dowladdu cidna waxba uma sheegto, ayadaa hawl kale, ayadaa dan kale ya.
Iyo dadku waa reer Somaliland.
Ha, soolo waa reer Somaliland, annagana lagama ha iyo annagana lagama qabsanayo. Waxaasay kugu shubayaan moogta. Marka dee kii yaraa xalay aad kusii su-aashii waa la noqday, unoo yimi caawano ninka.
Waxbuu shubayaa waayo.
Caawo dhan wuu una wareeriyeybo.
Horta iyagu waa ma xaggeena?
Marka ha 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 ha.
Waa dadkan maaragtay ismooda inay waxyaala sameynayaan oo mid yaroo dabla la yidhaahdo iyo isaga iyo waa dadka dhex fadhiista moogta.
Ha ha, may
Subax dhaweed iga raalahow jalaalo, mar kasta waan kaasoo dhex galaa. Inaad maalin dhaweed qabateen adiga iyo Qac Rijaal iyo Cabdimajiid xadibeed baan malay Cabdixamiid iyo oo kukuyaan ahay iyo muxuu nagu yidhi waxaanan garanayn buu nagu yidhi waxaanan garanayn. Miyaa garanaya suntaagti bay baan malay xaddii sabti axaddii bay axaddii subaxnimadeedii bay.
Gaba nin baa ahaa?
Anigu waan yaraa nin buu ahaa, ninaad qabateen oo yidhi anigu de waxaan hay kukuya miyaan ahay wax noocaas waxbuu sheegtay adigu oo de markii dambena maxaa yuhuud loo keenay iyo sheekadiina lahaa ma garanaysaa?
Ha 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 ha, gartay gartay, ha yes.
Ninkii baan shalay
Markuu aanu afkara weynay oo marba meel isku qaaday.
Ha, ninkii baan shalay arko Twitterka joogo.
Ma ahayn Qolkayga ma ahayn, xagga ma ahayn.
Qolka Caabi buu ahaa.
Qolkaagu ahaa. Qolkaagu.
Qolka Caabi buu ahaa.
Ma qolka caabi buu ahaa, qolka caabi buu ahaa.
Qolka Caabi buu ahaa.
Qolka caabi buu ahaa. Ninkii baan arkay shalay oo poster riixayo oo qaar hadalkii Habargidir oo hadalkii mataqaan hadalkeena Habargidirtu way noo soo raagagtay mugta. Reer Burco iska dhigaya ayaan qabtay shalay oo poster riixayo, reer Burcaan ahay, nin reer Burcaa usoo sameeyey Twitter oo dee Wallahi ayaan qabto dee Burco iyo dee weliba reer Booramana suu u maagayo oo u caayuu leeyahay Lafta Gareen iyo reer Boorama waa isku mid.
Wallaahi.
Maxaa sidan loo galaa? Dee hadalkii baan usoo istaagay anu inta badan dee waan igan iska aamusan oo waa shaqaynayaan hadal moogta dadka hadaladooda waxaan ahay dadka mimariga qofka codkiisa hadduu mar ku dhaco mar labaad aanu inuu kusoo dhacaan u baahnayn aan waxba duuban. Marka waan u fiirsaday dee bartii Cabdixamiid un baan uga miisay isagoo kii uu riixayna dee Twitterka waa iska mamnuuc badan ama inaad tiraa qofka qolamaata.
Oo Twitterka ahayd miya?
tii Burcaan la ha, Twitterka ahayd tii Burcaan la galo qolamaatay baan kurkii yidhi reer Burcaan ah. Markuu iga dhamaan waayey baan kuri dee Sacad Habargidira baa tahay oo afkan xaggan beriya Hargeysa Burco joogay, dee reer Burco ma tihid. Qola reer Burco inay dhegeysanayso sacabka u garaacaysay leedahay wallahi airport ma lihin oo kan ma lihin oo keer ma lihin oo nin reer Boorama la leeyahay marba sharaab aamus adugu Lafta Gareen baa la mid tahay meesha waa lagugu dilaa oo balaaya inay soo gashay.
Ma reer Burco waxaa ku
Ha dee rima reer Burco iska dhigiyo aan u malaynaya inay anigu dee Habargidir Xadaaradaas imika socoto la yaab leh.
Reer Burco iska dhigay ha. Waxaasa socda haaye.
Marka Kana markuu ereygaa ku hadlay wallahi aad baa shalay u diiday, Ilaahay baan ku dhaarto wallahi waa 100% waxyaalahay soo qaataan bay ka mid tahay, waxyaalaha cadowga soo wakiishtaan bay ka mid tahay, dadkeeniina sababaha lagu kala qaybinaya ka mid tahay. Waa aragti fog bay noqonaysaa. Marka isin messageka inuu dee ninkaasi messageku bixiyey shalay waa message dhaawac nagu noqonayo social media dib ugu soo noqonaya haddaa aragtaan iska celiya.
Haniyo waa iska dadku xataa qaar inagoo dee iminka mid yar ay daba la yidhahdaan mama dhita wuxuu ku jiray qol la yidhahdo nin weyn wuxuu leeyahay waxaan ka warhayaa buu yidhi Muuse Ismaaciil intaasoo beerood bay Dhulbaanta ka qaadeen Ceergaabo, intaasoo dhul bay haystaan idinka waxaas ku hadlay. Markaasaa nin weynan leeyahay ma hubtaa? Eeg, way hoos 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 bay u dhigayaan moogta. Marka waxaasoo kale anigu waan ka xanaaqa moogtay. Dhul aad leedahay baad mana jirto, waa been, waana ka dab dhulkii dadka wuxuu Dhulbaante xagee Ceergaabaan ugu naqaanaa ma dhuley ma laga qaado.
De waxyaalaha dhibaatada inagu ah waa ninkan gacma dheere maalinta dhawada warqadiisa kusoo diray Jeneraalow. Dee markuu leeyahay ha lagu soo galo Twitterku ha aqbalo reer Somaliland right baan aaminsanaya. Waa wax aad u weyn oo dee mataqaanaa imika farsooyinka labaad baa soconaya nimanka Habargidirna laga qabqabtay afkeena leh dadka laba fiirsado.
Twitterka wayna kaga awood badan yihiin, soo ma ahaayeen?
Aad bay inooga awood badan yihiin, aad bay, waayo way naga hadal badan yihiin. Niman Habargidir oo fara badan oo lasoo dhisay. Anu meesha Xamarta waan ku dhasho, nimanka si hadalkooda si wacan baan u kala aqaanaa. Inta badanna qurbaha laftooda xataa iyagaan ku dhex jiraa. Ka Habargidir ma garanaysid ilaa uu abbow yidhaaha, ma garanaysid.
Ha, ma garanaysid Ha.
Ma garanaysid. Ma garanaysid ilaa uu abbow yidhaaha.
Waa odagan muxuu ahaa inoo yimaada ee hadalka badan isku keen dira ma aragtay?
Ninkan la yidhaaha bahalkii Nuur.
Nuur, ha.
Nuur dee waa khabiir weyn. Nuur ilaah baaltoog buu joogi jiray. Nuur waa nin khabiira weeyaan.
Ha, si isku diro ma aragtay Isaaqa.
Ha, saaqa suu isugu diro dee uu iska dhigay weliba miskiinka intuu iska dhigo dee Anigu idinkaan idinla dhaqanahay, war nala dhaqan matiida akhraha naga xidhin.
miskiin. Yes, maalinta wuxuu yidhaa yawlaa disheen, yawla Habar Jeclo disheen, qolo yaroo mid yaroo miskiin oo ay leeyahay alif leyl oo leyl buu tagaayo, waxaasu ku akrinayaayo, qaar kaloona kuwo kaloo dhegeysanayaano. Yawle nin gabyaabu ahaayo fiican Allah Habar Jeclo magacii maxaa ninka dishay, waxaas ku akrinaya. Waxbuu soo qodayaa, soo ma ogid? Waar janaalow Beldaajow. Ninkan qurxaan janaalka sawirkiisi wey kani ayaay. Waar Beeldaajina muu dhadhacay?
Ey, wacalaykum assalaam.
Waar Beeldaajina miyuu dhadhacay?
Odaygii galaalama yimi. Wallahi wallahi waan maqnaa anigu haddan soo noqday.
Waar Jarar sawirkan Makaagii ba?
Haa, sawirkan waa kaygii, haa.
Ay ayaay.
Beriga yaraadee.
Joof baad Joof joof, maasha Allah.
Waraad baa kuu salaamayaa qaar rijaal iyo Generaal Fox. Wali wuxuu subax wanaagsan.
Aa biniin inaad
Waa soo wanaagsan. Bahal iyo biniino. Biniin iyo bahal.
Xaaladda ka warba.
Keebaa horeeya? Biniin iyo bahal. Wallahi alxamdulilah, alxamdulilah. Alxamdulilah, waxaad haysaa.
Wallahi waa jawi degan, ii warrama, ii warrama. Arrimihii bariga dhexe maxaa cusub iyo arrimihii jamhuuriyadda iyo khudbadii madaxweynaha iyo kulli maanta dambe malaa meesha waad fadhideene.
Naga qabo, naga qabo.
Haa. Caadi waa. Caadi waa. Horta dee adiga maxaa kaaga baxay khudbaddii madaxweynaha?
Madaxweynaha bahal taariikhi bay khudbad taariikhi ah kulli shalay dhan baan dee falaqaynteeda waday magarahaas oo arkayo oo ku jirayo oo dhuuxnayo.
Laba qodob
Khudbad taariikhi bay, khudbad taariikhi bay runtii aad loogu baahnaa magarata.
Haye, maxaa taariikhda geliyey? Maxay ku gelaysaa taariikhda?
Waxay u gelaysaa dee waxqabadkii madaxweynuhu qalabtay iyo waqtiga dowladdu ay ku jirtay. Waxa weeye qodobo muhiim oo ku jiray sida dastuurka, ciidamadii internetka la sameeyey, waxa weeye waxyaalo badan, cusbitaalka Burco laga dhisay, wadooyinkii madaxweynuhu waxa weeye uu sheegay, ama dee iyadoo wadankii la aqoonsan yahay oo waxa weeye laga jeediyey khudbad wanaagsan runtii. Miyaan ahayn dee horumar wanaagsan miyaan ahayn?
Waxaasoo dhan waxaynu shaqadaynu u diranay soo maaha ma wax dheeraad
Hadda shaqada u dirnay wey. Waa wixii loo doortay wey. Waa wixii loo doortay. Marka dee qofkuna wixii loo doortay hadduu kasoo baxo qudheeda waa hawl kale wey. Marka waxa weeye
Faar, wax faara ma qabatay faar?
Anigu madaxweynaha faarta uga eego weligaba madaxweyne anigu faar kuma soo qaban, ma garata?
Wax faara ma qabatay faar?
Faartu way iska jiraysaa.
Maya, fadhigii Meesha, fadhigii meesha iyo khudbaddii iyo
Haa, mee faar yar baa iska jirtay oo kuwii sacabinayay xagga saaxibka, qoladii qowleysatada ahayd ee sacabinaysay baa ka yar mooday gawdhe, laakiin faar badan ma jirin, faar badan ma jirin.
Faar ma eegin.
Dadku waa isku wada mid wey, kuwa waa laga wada booday.
Qodob Dadku waa iska wada mid weyn. Arrinkaa waa la wada arkay. War heedhe Beniinow, arrin dad badan mala dhaafay oo madaxweynuhu wuxuu yidhi musharax baan ahay doorashada soo socotaa, ee arrinkaas miyuu ku dhaafay?
Dee saaxiib, hadduu muntaysto waa loogu celinayaa, waayo xaqna wuu leeyahay, dastuurka u baneeyey, ma garat? Inkastaan dee guddoomiye ahayn badii.
Dee ha u baneeyee. May ha u baneeyee laakiin
Qoraal baa jiro oo waraaqaa la kala qortay oo soomagi inuu qoraal jiro isaga iyo Xirsi.
Niman qoraal baa jira, saxiix baa jira, dee guddoomiyaha qaabkii ku wareejiyey moogta. Iyo dee kolley xataa shirkii dhexe wuu haray golaha, dee weli wuu harsan yahay maganaasa ila golihii.
Waar macaa waxaa jira musharaxnimadaa jirta iyo hawshaas oo dhan.
Labadiisii Teere mar eeg, laba teere buu qaatay intuu Xirsiga joogay moogtay, marna wuu dhacay, marna wuu soo dhacay.
War maya haddii war General Foxow, haddii madaxweynaha shaqadiisu saaxib ictiraafkiina wuu keenaa, shaqa adagna uu sii wado, waxa weeye wax badan oo dadku ay rajeynayaan uu keeno, inaan maxaa diidaya in loogu daro shan kale dee? Ila inagu waxaynu rabnaa wax inoo qabta, ma garata? Haddii laakiin dee wax badan baa u hadhay sidii kuwii hore wadadii uu maro waa isku rogeynaa.
Dee maya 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 maye Dee haye, isagu wuxuu yidhi, muu odhan xitaa musharax baan ahay, wuxuu yidhi waxaan qaban doonaa howlahan mudaxileedkayga koowaad buu yidhi. Tii labaad wuu isa siiyeyba.
Olimiyo maanta waxaa arkay mataqaanaa.
Ilaan hadduu yidhaa
War u malayn maayo
Maanta faar baa
Ota qaar jeer arrinkaa ma aragtay qaar jeerow?
war inaadan Cabdiraxmaan Ciro, war inaan Cabdiraxmaan Ciro inuu wax maamulo inaan ciil uma qaba, inaan 30 sannadood buu soo maamulayay inaan waxa weye Somaliland maantana madaxweynaha intaas buu ka rabay Cabdiraxmaan Ciro, inaan ciil uma qaba saaxib.
Kee weye?
Maamul dambe iyo baarlamaanka wasoo ka joogay dee 12 sannadood meelu baarlamaanka haysa.
War Cabdiraxmaan Cili ma qabay, laakiin dad waalan baa jiro oo odaga marmar dee jar ka tuuraya ilaa waad garanaysaa waxa sacabeeraya maaragtay boodboodaya dadka miyaad aragnin? Bismillaahi raxmaan.
Be wallahi laakiin waa iska adiga waa iska horta dee iminka lama saadaalin karo ilaa iyo dee xisbiga doorashadiisii dhex, inkastoo dee aanay dee xaq ba ahayn madaxweynuhu inuu mar labaad soo laabto.
Haddana maaragtay dad yiraahda dad ilaa Muuse waxaa ma odhanay, dad yiraahda Muuse xaggaad nagaga tagtay waalan maaragtay.
Muuse Bixiyo dee mar buu ku ceshan lahaa, soo moogi? Isaga waa dastuurka u baneeyay, waa laga helay mooyaane.
Qolada habar shicun baa dhiyo dad degan ahaayo ilaa inaba silaa biriga xunay halkaa noo fadhi aanu ku daawane mayna oran moogtay.
Ha may war mee inaan rabnay dee waxaan waa dimuqraadi moogtay, meeshana waa dadka badan waa la wada leeyahay meeshan kowle. Marka ninkii dowladnimada si wanaagsan dee Muuse Bixi waxa lagu riday inaan wadankii dagaal buu geliyay haya.
War laakiin Benino Benino inaad Waxayna Benino balukaadiyo ereygan horta miyuu ku dhaafay? Ilaahan ku dheereeyay mise waad maqashay mudaxileedkayga koobaad?
Ereygii
Markanuu leeyahay howlaha waxaan dhamaynaya mudaxileedkayga koobaad, soo uma dhiganto mudaxileedkii labaad inuu isa siiyey? Boqoladii maalintii ciiddii uu la kulmay buu ayaa talo odaygu yaa
Ma horta hadalka nina sii yidhi nina soo qaaday, dee mudaxileedkiisii koowaad buu weli ku jiraa, ma garata? Marka laga yaabaa dee inuu si kale u dhigayo ahayd
Ka ka kale ka kale lama qiyaasi karo yacni.
Haa, in xilkaygan aan ku jiro ama dee mudaxileedkaygan koowaad baan macnaha ayaan waxaba dhamaystiray, ma garata?
Wayna noqon kartaa inuu labartuuda dee dabac eeg hadalku markuu saa loo dhigayo dabac waa ku jira, soo ma ogid? Dabacna wuu soo geli karaa halkaa.
Inuu haay xaq buu leeyahay xataa labartuuga, laakiin anigu waxaan qabaa mataqaanaa intaan
Dee haa, ile labaad baa soo socdee.
Haa. Ninkanina waa ragga diblomaasiyiinta ee hadalka sidii u geliyay.
Wareedha af Soomaaliga ile waa taqaanaane.
War horta intaan talabaad laga fikirin mataqaanaa.
Wareedhaha af Soomaaliga waa taqaanaa.
Dee tii koowaad ba inaan buu dhamaysane horta talabaad waa la isugu yimaado ilaa iska dhagu joogaabe.
Odaygu inagu shaydaan Dee waa biisa siiyey, hadhow saad ugu diidaysaa, waa biisa siiyey soo kalena mudaxalaadkayga koobaad, kii labaad.
Kaalay.
Lagu lahaa ee horta inaad fogaso soomoga siyaasadda Somaliland qaabka u shaqeyso. Meesha baarlamaan baa hadhow lasoo dooranaya, golihii deegaanka lasoo dooranaya, xisbigii golihii dhexaa la qabanaya. Waxaan shaqo adag baa ka sokaysa. Madaxweynuhu midda kale wuu iska wareejiyey guddoomiyaha xisbiga oo dee gacanta kuma hayo, Xirsi baa gacanta ku haya. Marka wax imika xataa lasii falanqeyn kara maa. Madaxweynuhu dastuurkuna waa u baneeyey oo xaq buu leeyahay haddii xisbiga lagu heshiiyo in dib loo soo celiyo, waa alxamdulilah. Haddii kalena dee waqtigeeday leedahay.
Wareer maanta Muuse Maanta ina Kaahin iyo Xirsi Wayse ag fadhiya, soo ma arkin?
Waxa u dhexeeyey dhinacaashaa u dhexeeyey.
Dee halkaa ahaa Dee halkaana talo kama maqla, talo kama.
Dee waa saddexdii guddoomiye. Dee waa saddexdii guddoomiye soo maaha? Saddexdii guddoomiye.
Waxaa la weegina maasha waa warraba maalintiina waa maalin waxay ahayd isagoo maadi la iibin leer.
Anu sanadkan abar jecla way igu jirtaa.
Wallahi waa laga dhamaaday nimankaas, aniga weydiiya.
Araxmeyn uga jirtay madaxweyne muxuu imika khudbaddii madaxweynaha maxaa Habar Jeclo ugu jiray ninka la yidhaha Biniino hadday inoogu jirto?
Mid inoogu inaar mid waliba inaar mid inoogu jirin, xabad inoogu jira, wallaahi billahi tallahi sax.
Dowladdan
Cisbitaalka inoogu jiray, cisbitaalkii lalahaa waa la dhisaya. Dee inaar kaa baahi weyn baynu qabnaameen.
Cusbitaalka waxaanu la qaybsanaa afarta reere dege iyo weliba dheeraadka Burcad dege Waxaanu
Wareer mataqaan mid la yiraahdo garma qaatay. Mid garma mataqaan mid la yiraahdo waxaa la yiraahdaa xoog, maxaa gabay xoog miyuu ahaa? Baa qolkii qolkii daaroodka ugu weynaaye maxaa loo jiray kii ma jirteen Siciid lama nin leh wuxuu ka hadlaya caawa ka sheeg ayuu wuxuu yidhi meesha gebigeeda waxaa qaatay buu yidhi nin ay ilmaadeer yihiin oo balool balool buu u iibsaday buu waxaan uu sheegay waa been, waxaas ugu sheekeynaya nacalla aabaha.
Markaas waa qaaqla Warna eeg eeg, horta dad baa isaga samaysan negative moogtay. Kaasi inaad waa loo diiday baa la waxbaa loo yar diiday baa la siro isaga iyo qaar badan oo kaloo lamida magaranaysa waa la yar ciqaabay magaranaysa.
Oo inaad hadalka xaguu ka leeyahay? Dalka gudihiisu ka leeyahay hadallada noocana?
Waa autism caadi moogtay, way xanaaqeen markaa.
Mise meel kale ka leeyahay tolo?
Madaxweynaha kusoo jeesan ya.
Wuxuu joogaa waa ninka dalka waa laga caydhiyey oo cadhadiiba kula dhacay dalka, inantiiba caayay, inantii haysan jirtay dhirta iyo daaqa iyo maxaa odhan jirtay.
Haa, war waxba kama tegin ba, waxba kama tegin, waxba kama tegin saaxib.
Inantii Shukriba caayay baa la yidhi oo
Haa.
Marka Dalka wuu ka baxa.
Gabadhii weynayd.
Waaran baa u go'aanaya ninka.
Haa, dalka wuu ka baxa.
Nacalla aabahaa ku yaal dugaag
Waaran baa u go'an, waaran baa u go'an, Waaran baa u go'an.
Itoobiya joogaa. Itoobiya.
Waaran baa u go'an oo deedna 90 kaba uu qaylinayaa moogtay. Anuu dadka wax ka dhageystaan la yaabin qofka noocaasa moogtay. Dad badan baa jira noocaasa wallaahi, waa dad iska xanaaqsan moogtahay oo
Niyow Biniino waxbaan arkay dad badan oo reerkaas oo berigii hore nimanka dee ninka raggii dee waad garanaysaa, raggii oo dhami maanta samadaasi marayaanoo mooy wax loo diiday, dee dunida iyagaa waalaye.
Dee inaan waaba tan yaabanahay iminka xataa dowladdan dowlad ka mucaarad yar weligay ma arag. Nimankii kah waa iska yara aaminsan yihiin, iyagii waa isku mashquulsan. Kulmiye meel u maraya maad aragto, Kulmiye meel maraya maad aragto intay meel isu soo taageen qaylinaya, iyagaa isku mashquulsanba oo Habar Awal iyo Habar Jecladii iyo Ina Kaahin iyo hawlahooda kale.
May.
Xataa markay is heshiiyeen buuqba kumay furin dowladda. Nimankii buurta kale baa haddana raba inay mar labaad buurta galaan. Dee inaadan xaqalgal baa hade mar baa laga yeelay faatixada habeen walba lama akhriyo. Anigu maalin dhowd waan yaabay mowti sonigii maalin dhow TikTok kusoo kacay, odaygii madaxweynihii ayaa ka laalaada, waxaaba ka laalaada waa nimankii Garxajisba, waa kan baa kamida, waa 10 ciyaala, waa mid la yidhaahdo Walow se haade lafajaba weliba madaxweynihii reerkiisii la caayayo, isagii la caayayo, la cirid caayayo, xataa wallahi inuu madaxweynaha saa uma caayo, magaca Ilaahay, magaca Ilaahay.
Waliba si lafajaba dee lafjabha.
So haddii de xataa reerkiisa aan isku dhacan weligii xataa ma caayan cira iyo madax, waan ka fogaadaa moogta. Laakiin meelaha kalaan wariga baal si lafajabate war iminka mid waalinti. Midda kale dadku maxay ka dhegeysanayaan? Maxay kaa dhegeysanaysaa jirta maanta? Madaxweynahan meesha keenay oo sanadii wax joogay, waaba noocan oo midda kale idaacadaha xataa wadi gaarkeedii oday yaroo yidhi waa abtigay, islaan yaroo tiri waa lay furay, naag kaloo meel tiri yaa gaari yaa waa waali moogtay saaxa.
Wareedhe kii oday baa isla arkay maanta.
Maya, ma dowladnimadii baanay fahmin moogtay. Dhibaatada waa intaas. Xataa waxay moodayaan maan sii Garxajis markii Habar Awal meesha joogeen in Habar oo dhan meesha ay wada gashayba oo Habar Awal haan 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 meesha ay u gashay. Wallahi ka tag Muuse Bixin ama Habar Awal xataa soo wada dhaweysan.
Waxay islahay dadku dhan waa la qarameynayaa oo dhaqaala loo qorayaa reer buu waxay noqonayaan waxaas ka dhaafsan.
Dadku dhan waa la wada gelayaa
War hedhe haye Beniinow, idinka imisaa laydin shaqaalaysiiyey? Odayga Xirsi waxaa la yidhi.
Reerkiiba wada shaqaalo ka dhigayo xitaa nimankii dhuxusha iibin jiray.
Waa reer Benin iyo dee Iyo
Wuxuu yidhi kaalaya.
Annaga mid walaahi waan ku kacsanahay iyo bilaahi talaahi niyo annagu gacantuu nagu dheereeyay bas.
Haye.
War waa idin salaamaya.
Idinkii reer Xuseenka waxaa la yidhi.
Salaamaya asxaabta dhammaan.
Warar waa kaa qaadnay arsuudhuuna.
War waa safiirkii weeye afhayeenkii.
Soo dhow soo dhow goodo waa ninkii goode qalbad.
Warar afuru naga xidhay niyo annaga niyo.
Qalbadaa ka raacday saddexdii xusbi ee.
Xirsi afuru naga xidhay wallahi janaraal foga soo saax.
Ninkan saddexda xusbi maxaa xusbiyadaas anagu ma lihin goodow maxaa tigriino?
Annaga Xirsi waree janaraal fogasow Xirsi iyo dowladda naloo qaato, dowladda waxbana siisayba, dowladda waxoogaa aan ku helhelnay.
Ninkii qac rijaal baa jooga, qac rijaal abaanduuli guud.
Laakiin Xirsi
Horta ninkaas war adeer waa kaa qaaday salaanta. Dee nin quyar socda waa too meel aana yararku ka xidhin baad ka xidhaa, haddana dadku waxay kuu haystaan nin aan hadlin oo miskiina moogti yaa.
Warnina odayga maxaa kuu geeyey goodow? Innagaa isku leba lehe yaa maxaa khaldan?
Maqaac rijaal, maqaac rijaal waa u taagnay dee magacaanu sitaaba moogta cabsi cabsiya qaac rijaal.
Goodow.
Maalintii adagtuubuu madfac ridaya asagu inta kaloo dhan difaacu ku jira yaa.
Anigu inaadan xagga loo tura soo ma ogid.
Banqiyaamuu ka saftaa markuu doono. Qolalkaa fogfog baan ku arkaa isagoo sidaa seeftiisii loo dhex qaadaya. War odaygii waa kan iskala bixiyey.
Wali odayga anigu beri baan ka booday. Odayga beri baan ka booday saan u taageeri jiray qax rijaal oo aniga ku arkay nin la yidhaahaa Suldaan, maxaa la odhan jiray, Suldaan oo jooga Egaska iyo
Waxaa loo jiray Haa. Waniyo ninkii baryaha malaa Somaliland buu qabtay.
oo reer Canada ayaa qolkiisa Waa niyo ninkaa marka kuu arkay baan waxaan xasuustayba ciidankii buurta saan anaga da odayga nafale ya.
Niyo ninka waxaan iska soo raacnay qolalkaasaan iska soo raacnay egaska iyo qolkan Siciid laba qoor iyo nimankaasu isku laba rogay.
Berigaasaa
Markaasaan waana nin doodyahana runtii yani anigu dee
Horta waa aftahan waa aftahan ninkaas waa aftahan waan arkay.
Ha markii hore maan aqoonin, markii dee buurta maan aqoonin, laakiin markan dambe wuxuu noqday oo weliba markaa qolal kale waan ku arkay, wuxuu noqday nin dee macruuf ah oo xataa markii la qabsaday lagu yidhi wanigo berigaas saasaad ahayd, si yaroo dood fiican uga baxay oo yidhi dee markaana waxbaa jiray maantana
Wariye qaac rijaal iyo Generaal Fogos iyo yaa.
Haahe.
Horta arrinkan buurtee aan nagu maagtaan inaan nugula jirteen miyaydaan ogeyn arrinka buurta oo ka shaqayseen oo
Yuu sheegayaa Waa kee gooda waan siisay war waa idinku keligii be wallahi
Beliil baa ku jiray. Ya. Waa la shaabadaynayaa.
Waliya bilay ka tay inaanay anigu yeelaynin way idinku keligii. War arrinka buurta way nugula jirtay Habar Jeclo oo si walba markaan eegay aan waxoogaa lafaguray aan hareeraha eegay yaa aan eegay xitaa sidii
Dee markii dambena ayadaa furfurtay soo maaha dee.
Dee iyagunba inaad xitaa dadkii kale way u diideen, Arab way u diideen inay ka qayb galaan, Samaroon way u diideen, Subeerawal way u diideen, dhammaan xitaa Gabooye u diideen oo ka qaylinayay suuqa, war arrinka nagu dara, war aanu buurtaynamada idinkala soo rogno. May way diideen odayaasha Habar Jeclo. Yaab annagaas kasoo way yaaceen buurtii bay tegeen.
Waniyo su'aal bay gooda waa ka dhexgalay raliga
Way soo noqdeen, aan dhameeyo aan dhameeyo inaadeer. Way soo noqdeen, markay buurta ka soo noqdeen xeerarkii bay bedeleen, labadii golay tageen baarlamaan haddee badankeeda leeyihin Ceel Afweyn bay iska tegeen halkaasay markii dambena ka soo dinaaniyeen. Muuse dhoon Kulmiya dhoon wareedhe nimanku nimankii dhexda ahaa miyaan ahayn arrinka layidhi dhexdhexaadiya yaa soo maad garan. Waxaa ka horreysay mar uu lahaa Buur Madow uu lahaa ciidanka qaranka haddaa ka baxdaan 100 baa laydin siiyaa, $500 baa idin siinaya.
Waa mar buurow
Hadeeg ma jiro dee Suldaan Garxaj soo hadalkaa yidhi haddaa wadaan
War haaye war haaye idinku wax ka xun baad tirahdeen be intaas waaba meesheeda inaga veeriga baa laga baxay.
annagu waanu nidhi laakiin dee qaata qaata intiina, annagu inteeda waa qaadanaynaa, waa qaadanaynaa.
Horta haaye ilaa hadalkan weliba dee hadal wabaran ku maray.
Sida
Horta waxaa tiri dee nimankaas ceel weyn bay tageen way soo danaaniyeenoo buurtii bay way diideen oo halkan baa laga qayliyeeyo waa la buuqayo. Wani horta dhibaatada waxay ka taagan tahay buurtii maalintii la galay iyo maanta iyo nimankaa Habar Jeclo. Nimanka horta buurta kuleysama niman Habar Jeclaa bay ahaayeen Garxajisow. Aniga tii maanta horta mid kale bay kaga daran taa aan ka imaado.
Jireena soco.
Horta igaba daa Tan Ceel Afweyn, ha, tan Ceel Afweyn aan ku noqdo.
Ciidan qaran bay ahaayeen oo la laayey.
Horta Ceel Afweyn, deyna horta ninkii talin jirin unbaa talinaya meeshan. Horta inaad cid kale talin mayso. Meesha inaad idinkuna taladii qaabaad u qabsataan baad fahmi weydeen. Annaguna inaadan mar walba dee annaga waxaanu nahay, eeg dunida maaragtay, marka ile inagu dimuqraadi baynu nahay. Iminka Maraykanka marka doorashada la gelayo gobolaa jira lagu xisaabtamo, gobollo lagu xisaabtamaa jira oo isagu waa federalism, gobollo lagu xisaabtamaa jira oo deedna kala saara dadka. Annagu waxaanu nahay kuwa kala saara meesha. Waanu kala saaraynay nimanka meesha jooga. Muuse Bixin wadiga ogaa berigii dee jeegaanta 2017-kii. Marka horta inaan nimankii kala saarayaal baanu nahay. Annagu dee xaqa nimankaa dee dagaalamay ee baylka noqday ee reerkiiba ka baxay, waxaanu is bar nimanku waa degaan. Midda kale, xataa iyadoo sidaas anagu hadda dowladdaanu ilaalinay, iyadoo sidaas oo aanu ciidan samay oo qarash aanu isgelinay oo aanu dagaal gallay oo aanu jiid ku jirnay oo bahashu ay xumaatay, wadaweyd dhinac walba, xaggana waanu ku jirnay, xaggana dagaal baanu kaga jirnay. Xaggana waxaan lahay waa bar nimanka tolka kursiga hala saaro, nimankana waa kuwan le 30 sano meesha waxbana lama siin. Xaggan waxaan bar nimankii waa kuwan dee dagaalamaya, bar hoos u eego, bar soo dega. Marka inaadeer hadduu dee Ilaahay ina ballaariyey oo sida naga dhigay, war miyaana walaalkaabaan xataa ahayn miyaad odhan karinba? Midda kale, maanta waxaa igaga darma tii buurta. Dee maanta rabtaa inaad buurti ku noqoto inaad maanta, laakiin baryaa kaa soo rogaya. Maanta rabtaa inaad buurti ku noqoto, wallaahi billahi tallahi, wuxuu yihi muddadii wadadii maxay abaamaadii wayla. Maantaad rabtaa inaad ku noqotaan buurtii tii horeba, waxa weeye wax soo dhaafay. Marka war waxa badan oo wanaagsan oo reerku uu ballaaran yahay oo uu sameeyey kursiga, waxa weeye saaritaankiisii, qaran ilaalintiisii, doodihii waxa weeye wadanka ka socday, howlihii bariga ka socday, tii galbeedka xataa lafteeda. Marka baasha meelo fogfog ka eeg, meelo fogfog ka eeg. Jamhuuriyadda wadda waa annaga inaan magarata. Marka waxaan malaynayaa inaanad xaggaa waxba ku dheeraanayn xaggaa Ceel Afweyn. Dee kolley sanadkaagii qaadatay war malanaya 30 kaloo sano waad sugaysaa, ma buur baad geli doontaa sanadka daba?
Soo gabagabaynaya, bal Qaax Rijaal iyo generaalkaad u dhiibi doontaa. Miyaad aaminsan tahay Garxajis 30 sannadood buu ka maqnaa saaxadda siyaasadda? Miyaad taa aaminsan tahay, mise waxaad aaminsan tahay wax lagu awrkacsanayay oo kambeyn lagu gelayay inay ahayd? Mise xaqiiqda marka aad ka hadasho waxaad aaminsan tahay 30 sannadood inuu Garxajis kursiga ka maqnaa? Ya kadibna barragaa kale u dhiibi.
Eeg, kama maqnayn, way joogeen oo tiisi kama maqnayn hore. Dee waxaan iska ololay ahayd laakiin dee taas kusoo gudba, maanta laga soo gudub. Adiga maanta bar 30-ka sano dambe soo socda ama 10-ka dambe soo socda, ma buurtaad geli doontaa, mise waxbaad ka baran doontaa iminka siyaasadaha cusub ee iyo wadankiina waa la aqoonsaday, inkastoo aqoonsigaa keento dee Cabdiraxmaan baa keenay, idinku meydaan keenay. Laakiin iminkay dee soo socotaa inay buurta soo galaan, iminkay soo socotaa.
Bilow buurta, horta Xirsi hadduu fuulo waa la fuulaynaa buurta. Ninka guddoomiyaha xisbiga Wadani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, madaxweynaha mustaqbalka dhow haddii la yidhaa, ninkaasu haddii buurta uu nasaaro waa fuulaynaa. Haddii badankeeda leeyay, kooxdiisana waxaan farayaa war ka soo muuqda garbihiisa Xirsi Cali Xaaji Xasan, hadday salaadiinta tahay Habar Jeclo, hadday dhalinyarada tahay, hadday ururada haweenka tahay, hadday ganacsatada tahay, ninka odayga ee mujaahidka Xirsi Cali Xaaji Xasan ee meel fog wax ka arka ee indhagaradka yaa war ninkaa garbihiisa laga soo muuqdo. Waa ninka maanta ugu dhow baan odhan karaa inuu madaxweyne noqdo haddii alla yidhaa. Xisbi xaakimkiibuu hayaa, dhaqaaliibuu hayaa, taageerayaashiibuu hayaa, cod shan gobolabaa u xidhan keligii, hadee keligii oo aan wax allaaliyo wax soo labeeya aanay jirin. Shan gobol oo waaweyn iyo degmooyinkiisii ayaa u xidhan. Ilaa Hawd baanu ka soo raraynaa, saddex gobol oo waaweyn oo Hawd ah, oo ilaa waxaanu ka soo raraynaa haddii la yidhaha war meesha la yidhaahdo Awaare, Daroor, Camuud, Gaashaamo, ilaa waxaanu ka soo raraynaa Meegaag Jiifa, Majeerteenka agtiisa, Cawliyahanka, Ceerigaaba iyo Burco iyo Oodweyne iyo Hargeyse iyo Berbere iyo markaad iska dayso. Marka ninkaasaanu horta maanta anagu hadhay. Maalinba waa ragba waa ku raggeed yaa maalintaasaa laga yaabaa inaan
Yara ka baxsan taas.
Haye.
Ninka Batuul la yiraahdo, Batuul ee imika wasiirka laga dhigay, iyo ninkan ciidamada generaalka bileyska ciidanka labaad labartuuga ah ee la yiraahdo Ina Cabditaar miyuu ahaa?
Waar maalinta maaragtay uu salaamayay oo guraha ka salaamayay oo maxaa ka dhexeeya labadan talo? Muxuu kusoo dhifaniyo? Su-aasheeda ma fahanteen?
Haa, anigu waan fahmay, laakiin waxa ka dhexeeya
Tuulkaa iyo waxaa maba daneeyaba anuu wasiirkaa yare yaa siidaa bal generaal wadda daawatay.
Mi waan daawaday, laakiin waxa ka dhexeeya garan maayo. Waan arkayay sawirkaa, laakiin maan fahmin, markaa waa iska dhaafay. Waxyaalaha qaar baanan uma sii fiirsan, moogtay.
Si xun buu odaga u maagayaa moogta.
Maxaad adigu ka fahantay? Kuwaa la maagayaa ma wasiirka mise
Dee odagu iska maagaya odag saanta ya nin dareeskii sita oo federaalka.
Haa, Askarigu maagayey.
Dee haa, oo dareeskii sita oo ayuu saa inta usii wejiga haa.
Walla war mee salaanta wuu ka qaada, wuu yara eeguun dee.
No, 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 karaahiye ahayd, si fiican u eg.
Ma soo markii uu fadhiyey maaha ninkan taliye ku-xigeenka ciidanka booliiska.
Ina Cabdi ina Cabditaar suu egay meel xataa ina Cabditaar isaga odaga laftiisa ka garanaysa inuu saas u cunaya, waa qofkan wax kaala qaaday, saas u egaya moogta.
War waxaas war waa arkay sawirka ay leeyihiin dee macnaa wuu yasay, wuu eegi waayey, wax noocaas. War waxaas macnaa kuma dhex jiraan. Waa nin dee laba ninoo meesha isugu yimayso salaamo kaamarado dhinaca ka qabatay ma garan. Isaga dee waaba isa salaama, salaantana wuu ka qaado, wuu sii dhaafiyay.
Yani kee baa yasee baa leedahay?
Sii dhaafayo kale waa. War wallahi waxa kuma dhex jirin, dadkunbaa si kale u arkayay laakiin laba ninoo salaamo bay ahayn golaha isugu soo galay.
War kan ninka Waa ninka wasiirka khaladka sameeyey, odagu waxuu dee khalad kama sameyn.
Horta
Aad iyo odayga Ninkaas waa Kibraani, waa Kibraani, waan arkay ninkaas inuu Kibraani yahay.
Wasiirka wasiirka ka yara bati. War waa war waa Kibraani baastara weeye.
Ninkaan ma dhimaan, waan arkay. Waayo xilligii baan garanayaa, xilligii mucaaradka ahaa baan garanayaa suu hadli jiray. Maalin uu ka hadlayey, maalmo dhoweyd uu ka hadlayey TV-ga, intaasoo ciidana baa ka soo cararteen ninkii lahaa, soo maaha? Sida sida good u hadlo, halkan uga hadlo kale uga hadlayey.
Waa kii weeye.
Marka maxaa kiyaa wasiir looga dhigaya?
Adeer November waxaan weligeed Somaliland ka dhicin baad ayaa samayseene. Weliba kulmiyihiinii dambe dee, kulmiyihii hore la qaato dee siyaasi ahaayoo bahasha kala macaanayn jirayoo annaga qabaxdayada yarna siin jirayoo yaa gacanaan dufaleen waxba ma duugto yaa cadka ragosraacay waa hunguriga.
Hadda maxaafid baa Hadda maxaafid baa tihiin. Hadda maxaafid baa tihiin gooda, way ma ogtahay ku dhaadhacday yaa.
Maxaafid baanu, laakiin hadda qoladii reerka
Mucaaradkii weli ma tihiin, soo ma ogid?
Ayaanu xoogaa isku dhilaynaa kaah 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 baanu annagu hadda xoogaa iska yuraynaayo.
Meesha makulmiya haysta tolo weli Waaba yaabane. War kaa ka fogaada, kaa ka fogaada labadiinan, kaa ka foga, kaa isbahaysi baanu nahay.
Yaa
Horta niyow gooda uu su-aal baan doonayaan ku weydiiyo. Xalay amooyi shalay inaad dhegeysatay khudbaddii madaxweynaha. Khudbaddii madaxweynaha waxaa ku jirtay erey sikrada baa ku jiray oo dadka qaar fahmayaan. Ereygaas wuxuu ahaa: hawshaa waxaan dhammaynayaa mudaxileedkayga koowaad. Ereygaas ma maqashay?
Yaa markaa maxay ku
Hawshaa waxaan dhammaynayaa mudda
Hawshu waa hawshee? Mata Laasacaanood, mata wadooyinka, mata ictiraafka, ma hawshu markaa maxay
Adigu hawlihii uu akhriyayey, maya, hawlihii uu akhriyayey mid ka mid ah Ayuu yidhi waxaan dhammaynayaa mudaxileedkayga koowaad.
Waddadii haa.
Ereygaa ma dhegeysatay?
Fara badnayd. Kolba jami
War anaa wada dhegeystay, qolkanaan ka sii daayay, anaa kaa muwaadinsan.
Tii gabayga uu tiriyey maad arki?
Qolkanaan ka sii daayey, waanu dhegeysanayna live. May waan arkayo dee, ileen bahalkiibu sub class baha la yidhi isticmaalaya, soo ma ogid? Sub class ma taqaanaa? Ogtusaysu. U cararay odayga wogti, u cararay. Soo noqoado nabada ya.
Marnay ma baasha muddo wax ka akhrinaya horta.
Oday waa musharax.
Baashan dee caalamka wax laga akhristaa imika, caalamka oo dhan dee madaxda caalamka oo dhan saas wax u akhristaan, soo mogi?
Dee inagu laakiin inaga China nu ka keenay laba xaba, moogta.
Marka
Laakiin de wuxuuna wax walba maaha be, wax badan wuu koo fadhiyaan be.
China ka ha laba mid baa China looga keenay, laakiin dee madaxweynaha in sidaa looga qurxiyo, ma garanaysaa ya wareedhagooda wax kaad qabatay.
Waar waa kool bay soo yargaleen, sii daa, sii daa.
Madaxweynuhu waa musharax. Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun.
Waa shaqaynayaa dee, shaqaan ku jiraa intaas.
Haa.
Waa kormeer baane.
Horta anigu waxaan garan waayay Eeg, madaxweynuhu waa musharaxa fahmay, laakiin madaxweynuhu waa musharax fahmay, laakiin waxaan fahmi waayey mudaxeleedkiisa labaad cidda u ballanqaaday inuu helayo, ilaan wuxuu ku leeyahay mudaxeleedkayga koowaad.
Sida caadiga ah.
Markaa beri dhaweyd maalintii ciiddii waa kii tegey qola halkana u tegey ee la soo ciiday. Talow ma wadaadku ma yaa bal soo dhowow goodow, arrinkaas maxaad ka fahantay?
Horta way horta mid baan idiin sheegayaa nimayow, waxaan idiin sheegayaa waxa weeye horta madaxweynuhu markii hore uusa soo sharaxay kumuu tala jirin inuu mar labaad soo sharaxo. Markii xusbiga Kaah soo baxay ayaa horta ay noqotay inuu mar labaad madaxweynuhu soo sharaxo. Markii hore waxaa la doonayey sida caadiga ah shantaa markuu qaato madaxweynuhu inaanu shan dambe qaadanin, laakiin xusbiga Kaah markii uu soo baxay bahashi waa adkaatay. Dantii xusbiga iyo dantii haddee badankeeda le xukuumadda iyo dantii dalka iyo dadkaba waxaa laga dhex arkay madaxweynuhu inuu mar labaad soo noqdo. Adeegada markii hore talada nuugumay jirin reer wadani ahaan shantaa markuu qaato dhallinyarada xusbiga Wadani, hadday Xirsi tahay, hadday Cabdikariin Axmed Mooge tahay, hadday Cabdishakuur tahay, hadday dadkaa faraha badan leh ee xusbiga Wadani ee dhallinyarada u badan ayuu ahaa qorshuhu in la sharaxo. Laakiin madaxweynuhu wuu soo noqonayaa. Waxay timi markii xusbiga Kaa soo noqday inaan xusbiga lagu khamaarin, inaan haddee badankeeda leeyay saddex ninoo isku beeli aanay tartamin, oo dee halis buu gelayaa xusbigii Wadani haddii hadda Xirsi la sharaxo oo yara bakhtiyaa nasiib bay ayay u arkeen sida dadka haddan siyaasadda falanqeeya oo xagga ina Xaashi inuu mar jeclana codkii wada qaato, Samaroon iyo dee Garxajis iyo beelaha kalena waxoogaa ka boobo, uu ninkaasu soo baxo weliba cod yar uu ku dhaafo ayaa horta laga shaki.
Waan fahmay, waan fahmay goodow, waan fahmaye. Su-aal ii dhaaf.
Markaa Cirro waa sharaxan yahay hadalkoo haddaan soo gabagabeeyo.
Waynu Ha, Curi waa sharxay, waan fahnayo ka haba ma garanaysaa ku kalifay sababay yidhahaan qolada reer Hargeysa. Yeelkadeedee dee waxaa jira heshiisya la galay buurtii Gacan Libaax, qoladii Ciidagale waa tii laga takhalusay ninkii magaranaysa Faysal Cali Waraabe ee ina mooga ballanqaad loo sameeyey baa jiray. Waa tii lagu yiri Boorama mayk qaado si ma garanaysaa haddaad doonaysana ku wareejino xilka mayk u qaado qolada ma garanaysa. Marka arrimo badanoo hore jiray ee uu musharax yahay Xirsina ka dambeeyo, dee ina mooge inkastoo aan maqlay wadahadal baaba u socdo qolada Kulmiye mooyi run iyo beene, arrimahaana waa la sheegayey. Kolley dee waa siyaasi madax bannaanoo ha bal ku soco.
Waayahay. Horta Niyow heshiis Gacan Libaax ka dhacay oo ina Mooge si shakhsiya loola galay ma jiro sidaan qabo, laakiin waxaa jira heshiis beesha Garxajis gudaheeda oo odhanaya beesha Garxajis haddaynu nahay, Cabdiraxmaan Ciro sanadkan markuu guulaysto ninka ku xigi doonaa waa nin Daa'uud ah oo Cidagalaa.
Ya, ku soco.
Adeegada Habar Yoonis tayramkoodii saasuu ku dhammaaday. Ninka xigi doonaa waa nin Daa'uud oo Cidagalaa. Haddaba goormay noqonaysaa ninka ku xigi doonaa? Waa goorma? Ma le hadda de waa adagtay see horta laba nin oo Garxajis isugu xigaan oo hadda haddii Cira qaato.
In la yidhaa haddana way dhici kartaa in lagu xigsiiyeyna Mooge, way dhici kartaa, laakiin way adagtay in laba ninoo Garxajisi isku xigaan.
Marka Xisaabtaas de markii hore xisaabtu kaa khaldantay, xisaabtii hore ku noqo. Xisaabtii hore ku noqo.
Aan dhameeyo.
Markaa dee mise Xirsi baa meesha ka qaadaysaan?
De waana kuu sheegayba, way adagtay baan ku idhi in laba ninoo Garxajisi isku xigaan. See u dhacdaa? Adeegata hayduwin, Xirsi baa ku xigaya, kadibna waa dhalinyaro labaduba, ina Mooge iyo Xirsiba. Waliba ina Moogaa xagga da'da yaroo dee shalay nin dhalinyaro kubadda ciyaaro haafiyo ka aasaasay buu hayo, dee la yaqaano ina Mooge, nin maaha weyn. Intaa kadib waxaan u soo noqonayaa ina Mooga
Marka ina Mooge ma 15 maya ma waar balowkaadii eeg, xisaabtii waa weliba khaldan tahay. Kaba soo qaad inuu Ciro helo, Xirsi baa ku xiga, waa 5 sano.
Sida.
Xirsi baa ku xiga ee Xirsina shan buu qaatay, ama hel ama waa, haddana shan kale, ila waa nin dhalinyaro ahe.
Waa gar.
Halkaasna waa 10. Marka ma 20 sano sugayaa ina Mooge? Ma nin waalan baa meesha miyuu idin computer baa?
Waayahay, ina adeer, dee bahasha qasab maaha, qasab maaha, wixii waa siyaasad.
Waayo Ciidagale ma 20 sano idin sugayaa? Iskaba daa ina Moogo.
Intaadi waay dee adigu anu odhan maayo 20 sano idin sugaya, laakiin siyaasadda waxaan kuu sheegaya, ama 20 sana ha ahaato ama 10 sana ha ahaato, wixiina waa xusbi, golo dhuxuu leeyey, guddi fulin buu leeyey, gacantaag buu leeyey. Kolleyba ninkii danta xusbiga laga dhex arko iyo dowladda iyo dalka iyo dadka ayaa la sharaxaya. Hadduu doo Subeer Awal ha ahaado, Subeer Awal hadda kamay degin Cirna dabadii, haddii danta xusbiga iyo danta dowladda laga dhex arko, nin Subeer Awalaa la keenaya, nin Habar Jeclaa baa la keenaya, nin Sabaroonaa la keenaya, nin Gabooyaa baa la keenaya, nin Dhulbahantaa baa la keenaya, kii allaaliya kii la doonaa la keenaya. Intaa kadib waxaan u soo noqonayaa, anigoo soo koobaya, ina Moogaa wadahadal Kulmiye kula jira ama Kaah ya, way adagtay, way adagtay intaa Cabdiraxmaan Cirro
May, warkaa dee lama hubo, warka suuqiga weeye, lama hubo warkaa, lama hubo.
Dad baa jecel, dad baa jecel, weliba reer Kaah ha u badnaadaane. Kaah waxay ku odhanayaan, mar walbay ku soo celcelinayaan, ina Mooga ka xusbiga Kaah buu imanaya. War ma waxaa sugaysaan oo filaysaan ina Mooge asagoo ina Xaashi dhisaya yaa inuu yidhaahda Cabdiraxmaan Cirro down, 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 uu halkaas la soo taago? Waa arrin kaloo adag weeye inuu Cabdiraxmaan Cirro kursiga ka tuuro isagoo ina Xaashi dhisaya. Dhisid dhisid kolleyba hadday dhisid tahay, dee wuxuu dhisayaa Cabdiraxmaan Ciro hadday dhisiduunu taagantahay. Haddii laakiin uu musharax yahay oo xusbiga Kaah si toosa loogu wareejinayo oo guddoomiyaha iyo musharaxaba labadaba lagu wareejinayana, Mooge anaaba dhisaya oo xusbiga Kaah ku dhisaya. Haddii reer Kulmiye ay ku wareejinayaan Cabdikariin Axmed Mooge, yaa Cabdikariin Axmed Mooge hadday ku wareejinayaan guddoomiyaha iyo musharaxaba, reer Kulmiye haddayna Mooge ku wareejinayaan, anaaba dhisaya ardaagada. Laakiin ina Xaashi baan dhisayaa ama Maxamed Kaahin baan dhisayaa, Cabdiraxmaan Cirrena waa ridayaa, yaa ina Mooge taas kama suurowdo. Cidagale iyo Habar Yoonis iyo beelweynta Garxajis wax aad nuugu adag weeye. Dagaal baanu ka xignaa cad haddii badankeeda leeyahay, saasaan waxu yaryaraynaynaa u suqaarinayna. Hadday taasu timaado waas kala bixinaynaa, micii libaaxaan la soo kala bixinaa. Dhirbaaxadeedii weyneed waad garanaysaa, qashaf qashaf, yaa isha iyo lugta iyo gacanta duulaysa iyo haddaad dhegta yaa igu soo tuuray haddaad odhan weydo adoo Ingiriiska jooga, weligaa waxba hay weydi.
War heedhe, anigu waxaanaad ka hadlaysa garan mayne. Iminka ma Xirsi baad aasaysaan mise ma Habar Jeclaa aasaysaan? Xirsi iyo nimankii ninkii abaalka idinku lahaa ya se waxaa aasaysaan Ciidagale iyo ninkii abaalka idinku lahaa, ilaa labada Mid waa in la aasee ya.
Waa dhisaynaa, waa dhisaynaa. Xirsi Cali Xaaji Xasan. Waryo waa dhisaynaa dee. Xirsi Cali Xaaji Xasane maxaad ka shakideen? Nio mushakiyiin baa noqoteen qoladiinan Maxamed Abukorna yaa naga daaya mushakinimada. Innanka waa wadanaa, waa dhisaynaa dee. Soo waxoogaa kasoo macaaneeyay idinkuna. Ninka guddoomiye xusbigaa lagu wareejiyey, berri musharax buu noqonaya, dhaqaaluu idinka baahan, taageeruu idinka baahan yahay, cod buu idinka baahan yahay. Annagu haddaanu kursigii siinay oo kursigii saaray, yaa dee lacag ugu dari mayno, idinkaanu lacag idinka rabnaa hadee. Marka Kas garbihiisa ka soo muuqda Xirsi Cali Xaaji Xasan oo taageera.
War waaye, one second, one second, in yar isug.
Xil ii dhiibto, xilkiina waad igala noqoto. Alla inaadeer wuu iga shakisay moogti.
Walle.
Isku aamini buu isleeyahay maalin buu milyoneetarka ii dhiibay yaa.
War haaniyo, war soo qabsada, wax kale maayo. Qaar baa igu yidhi haddii aad dadka xil u dhiibto walkaa lagaa lacagtaa lagaa shubanaya baa laygu yidhi moogta. Mooyin iyo run iyo been ma taqaanaa qalmiirataa jirtaa laygu yidhi. Qofkaad xil u dhiibtaa lacagta kugu jirta akoonkaba wuu kaa shubanaya baa laygu yidhi.
War beri baan ka shakiyi jiray aniguba oo imika wallaahi waa ku taxay berigii dambe, dadkii oo dhan waa ku taxay yaa.
Haa.
Iska caadi.
Okay.
Waayahay, waxaanoo qaraf qarafku waa maxay?
Waxaan
Maxaad kala guraysaa, aad baadhaysaa imika meeshaad dhex gashay waa maxay?
Fura iga soo dhacay be.
Yaa, maxaad kala guraysaa? Waxbaad dhex gashay sii dabagaalahe wallah. Bal waaye, wad haddaba. Waay.
Haa. War waxaan ku yidhi niyo meelaan marayba garanaya, shaqadii baan ka rabaxayay, haddaan soo jeestay, haddaan soo Kowde.
Inantaa nagaada aan isjecellayna soo qabatay, waa isjecelay haddii la idhaa soo
Nagaad waxay tidhi niyahow.
Soo dhalahoy yaa.
Nagaad waxay tidhi Mike bay ku qaadanaysaa, nagaad dhulkii kaa taagaysaa, iska daa hooy.
Waraaya haddana waan isjecelay.
Yaa.
Isjecelay, waa inan wacan inantu, waa inan wacan oo waanu sir fahmi laanayune.
Ma jirta, nagaad.
Sida kale waanu isu jecelahay, isfaham baan jirin.
Waar ma joogto, ma joogto.
Adiguna isu soo jeedi maysid yaa.
Ma joogto, ma joogto ya, laakiin way xabanayso. War waa kii xumaa ee reerka dhaqaabay tidhi yaa niyo reerka miyaad ku socotaa?
Yaa arwaa waa caadi, xama iska caadi. Anigu ma xaman maayo, laakiin jacaylkaygaa maogtay aad u sarreeya. Hay weeye, hay meel saruu taagan yahay yaa.
War ma joogto dee, ma joogto.
Ma dee ha iska maqnaataba, iska maqnaataba, kolley anuun bay ii maqan tahay, anaa ii maqan tahay, hadday maqan tahayna.
Waa inaan u sheergareeya markaa mar haddaad deen weyday.
Islaantaydii waa iska caadi, Islaantaydii.
Mar haddaad deen weyday say mike kugu qaadato yaa, waan idin qaybinayaa maanta.
Waa ina adeer aan noo qaybinayni, noo qaybin.
Adigaa dalbaday dee.
Dee waanu heshiinaynaa wallaahi, haddaad xitaa soo qabato indhahaagoo shana baanu heshiinaynaa. Wala deeg dhag jigdhac oo yarun baan anugu hees yaroo macaanun baan qaadaya.
War maxaa haysaa kale?
Hay gabine, hay goyne.
Su-aashii igama jawaabin, laakiin odaygu ninka la yidhaaho, waar bal sugoo dee, waar ninka la yidhaaho magaciisiyo su-aashiisa igama jawaabin. Madaxweynuhu yaa ku yidhi teeramka dambe waad helaysaa doorashada ya, hadduu xitaa musharax yahay?
Waayo.
Wuxuu ku leeyahay
Qarraftaasaad haysa.
Koowaad.
Waxbaa kaa dhex sanqaraya, muudgal haddaba.
Hay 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 hay.
Sida caadiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro Cigaal, Allamagan miyuu ahaa awel? Magac kalaa jiray. Waxaa u ballan qaaday dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland baa u ballan qaaday inuu laba teeram leeyahay, inuu soo noqdo waa dastuuri, waa kow. Waa marka labaad, bulshada iyo shacabweynaha Somaliland bari ilaa galbeed wuxuu ka dhex arkay inay siyaasaddiisa danaynayaan, diblomaasiyaddiisa danaynayaan, beelaha ugu waaweyn Somaliland hadday.
Samaroon tahay, hadday Subeer Awal tahay, xataa Habar Jeclo way wataan, Habar Jeclo way wataan. Anugu markaan eegay salaadiinta iyo xitaa gobollada bariga siduu ay u kala degantahay xaaladdu, rasaastii iyo dagaaladii badnaa u istaageen iyo barakicii iyo haddee badankeeda leeyay jabhadihii iyo dhiigbixii iyo ambalaaskii qaylinayay iyo ka kacaay iyo huhaadii badnayd, yaa siduu wax uga qabtay markaad eegto gobollada bariga waa laga dooranayaa. Sida runtiiya maan sheegin dee codka inuu wada hedel helayo, laakiin cod wacan buu ka keenayaa bari. Galbeedna caasimaddu ugu horreyso. Codka caasimaddu horta cod sahlan maaha. 400,000 oo cod ama 500,000 oo cod baa yaalla. Half million, half million cod baa yaalla caasimadda Hargeysa. Marka waxaan kusoo koobayaa, markaan eegay Subeer Awal, Garxajis eegay, laba beeloodoo aad u cod badan weeye, Habar Jecle eegay, Samaroon eegay, inaan waa guulaysanayaabaa aniga ra'yigayga good ahaan madaxweynuhu waa guulaysanayaabaa qabaa hadduu shan dambe soo noqdo, haddii Alla yidhaa aynu gaadhno. Markaan ablaableeyo, abiciidkaan qalan doono, jeenigaan cuni doono, beerka aan duban doono, markaan leeyay ila wax maqan Ilaahay baa oge. Yaa xoogaa markaan saadaaliyo, waxaan qabaa inuu guulaysanayo madaxweynuhu. Dad badan oo ila fikrina way qabaan. Markaad xitaa ragga la tartamaya eegto, hadda ninkan la yidhaaho muxuu ahaayey Maxamed Kaahin iyo ninka la yidhaaho Ina Xaashi, markaad eegto aqoontooda, aamigooda, inay aamin yihiin, taariikhdooda, haddee waxbarashadooda, diblomaasiyaddooda, isku wadidda Somaliland, inay qaran qaadan karaan, inay qabiil ka tegi karaan, waxyaaba badan markaad eegto, yaa labada nin la tartamaya, anu waxaan qabaa inuu Cira ka dhex qaadayo wob championka wob wob waryaa sida haadda uu kursiga ula boodayaan qabaa. Dee hadda waa fikirkayga, ceebna maaha. Dad baa hadda igu diidaya, moogti, waa caadi inay igu diidaan. Yaa waa mushkilad male, waa kala ray duwanaan karraa, xusbiyeenu nahay, qof walba dookhiisu ka hadlayaa. Marka anigu odaygaa Ciraan iskaag fadhiya iyo xusbiga Waddani. Yaa markaa waxaan kusoo gabagabaynayaa, ilma adeerayaal, waa la doogayaan la dacroon ahey sida caadiga ah sida.
Waay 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 waay, war horta niyahow, dee khudbaddii baynu ku jirnaa madaxweynaha. Remove background sound. Hope you to hear your voice more clearly. Okay. Sanqadh badan maqli mayside. Waan ka saaray sanqadhii dibadda. War waxaan ku yidhi
Sida waa caadi sida.
Horta niyo khudbaddii dee madaxweynahaynu ku jiraayo xasaasi ahayd, waqti badan baa la sugayey. Dee faartaa horta waad iiga jawaabtay, waxaad tihi qoladii maalintii ciidda ayaa madaxweynaha u ballan qaaday oo ku tidhi, "Madaxweyne, waa ku dooranaynaa." Waa doorantay bay ku yidhaaheen ba, waa doorantay magaalo dhab magaalo magaaladaad ku fadhidaa bay yidhaaheen, dhab magaalo si toos. Markaa madaxweynihii horta nimankan waa niman siyaasiyiin oo bila ka dhacdayoo uu bahalkii sideedii buu qaatayba si toosa, waaba ku khudbadeeyey, khudbad sanadeedkiibuu ku soo darsaday teerimkayga labaad. Yaa xitaa muu sugin moogta war inay doorashadu dhacdo iyo yaa haddii uu Allaba leeyahay. Taas waa taa niyo arrinka Laascaanooda kolley aad iyo dagaalkaa barigaad soo yar hadal qaado, dee taa laftigeeda uu ka hadlay madaxweynuhu oo shalayto uu yaro taabtay moog tahay, inkastaanu ku dheeraan oo aan doonayey dee aad aan dhegta u lahaa. Madaxweynuhu xilligii ololaa wuu ku ololeeyey, maxaabiistan soo daynayaa, wallaahi bilaahi tallaahi haddaa ay doorataan. Dee Hadalkiina waad
Miyaanu soo dayn? Miyaanu soo dayn maxaabiista?
Wuu soo daayay islaantii cuntada u samayn jirtay Iyo ninkii waa
Xoogaa buu soo daayey. Xoogaa buu soo daayey, intii kalena waa u hadhay.
Taa Xasan Sheikh baa soo daayay, waxuu ka soo daayay. Ta wuxuu ahaa odaygii kale uu dhintay, uu u baxsaday yaa.
War maye.
Taa inagu mayna soo daynin.
Annagu Puntland aanu ka doonee boqor Buur Madow soo qaaday. Miyaad ogeyn kuwii Buur Madow soo qaaday yaa ee Garoowe laga soo daayey?
Ma waar hana xasuusin, ma dablihii aad siisatay janaraalka adduunka weligeed may dhicin. Maxay ahayd madaxweynihii Ruushka yaa inankiisii la qabtay yaa oo dabla ah, isaguna jenaraal buu qabsaday moogta. Dabeedna waxay is idhaaheen Jarmalku dee waa ninkii dhammaa ee Stalin inankiisii baa haysta, wax walba wuu ku bedelanaya wax walba. Markaa jenaraal maxay ahayd tooy khatara uu ka hayey ayay damceen inay kaga soo bedeshaan moogta. Madaxweynaha Starlinow, inankaagii baanu haynaa, waxaan doonaya inaad noogu beddesho jenaraal cush ah Shaysac, yaa jenaraal Shaysac inaad noogu beddesho. Dabeedna wuxuu ku yidhi anuu dable jenaraal ma dhaafsanay buu ku yidhi. Mu odhan inankaygii moogta. Derajada wuxuu eegay labada nin yaa. Marka inaad taa hayna soo xasuusine, madaxweyne wuxuu noo sheegay, laakiin dee ninkaas nin militariga wax ka yaqaano ahaa moogta, diblomaasi mu ahay, diblomaasi sida Cabdiraxmaan Ciro. Shalay madaxweyne wuxuu noo sheegay inuu diray odaygii Garaad Wiilwaal, message u dhiibay, yidhi markaad tagto Laascaanood telefoonka waxaad igu dhiibtaa gala dagaalka, waliba laba jeer. Dabeedna markii uu u tegey telefoonkii gala dagaalka loo dhiibay, wuxuu yidhi halo, waa kuwa madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Haye, maxay hayto maxaabiista bilaa shuruud ku soo daaya, aan isku dhaafsanno. Haye, wixii dambana waa ka wada hadlaynaa. Yaa way ku dhageenba, xitaa looma jawaabin. Dee isagaa inagu yidhi moogta noo jawaabay. Waa la dhegaystay, telefoonkunbaa lagu dhegay. Wax qorshe oo kale uu ka leeyahay inoogu sheegin. Inkastoo aanu ognahay haddaad odhan doonto annagana lagama qabsan, hee, oog baana loogu dhiibay, hee, waa soo cararteen, hee, waxaasoo dhan ka kaalay meesha idinkaa haysta, waa ku ololeyseen, waa maxay qorshihiinu? Ba soo dhawow yaa ilaahayow, sidii roo waar ma joogtaa?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Warniyow horta odhan mayno annagana lagama qabsan. De hadal ma aha waxaas, waa iska ogti hadalkii meegee dhalinyarada weeye. Dalka iyo dadkaba waa naloo dhaariyey minbar ilaa galbeed. Dee horaan u odhan lahay, haddee madaxweynuhu ma odhan de anigu maxaabistaasi ma khusayso, ma odhan, mar qura ma odhan. Itaalkiisa waxbaa ka qabtayba, qaar xaggaa ku xidhnaana waa la soo daayey. Qaar halkan ku xidhanna waa la sii daayey. Hadda maxaabiista laba jeer baa la sii daayey, waa la fagay moogti. Badh waxa qaaday ninkii Xamse la odhan jiray ee ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ahaa ayaa badh qaado Muqdisho ka dejiyey. Kow wardaagata badh kale waxaa laga soo daayey meesha Garoowe la yidhaah, Garoowe ayaa laga soo daayey. Yaa halkana qaar baa laga sii daayo, waxaa kaxeeyey ninka Buur Madow la yidhaah. Marka laba jeer baa intii Cira joogay maxaabiista la soo daayey, laba sifana waa loo soo kala daayey.
Mar Soomaaliyay soo mareen kow, marna Garoowe iyo Hargeysa si toosa. Marka waxaana sababay inuu madaxweynuhu yidhaaho anugu dhibaato kastoo jirta wadahadal baan ku xalinaya. Xitaa waqtigii uu ololaha ku jiray ee kursiga u ordaayey oo mucaaradka ahaa, su'aalihii la weydiiyey maalmihii doorashada aynu geli doonno, kow wuxuu adkeynayay inuu wadahadal ku dhammaynayo. Dagaal ma qaadaysaa? Maya. Ma dagaalamaysaa? Maya. Laascaanood ma weeraraysaa? Maya.
Wareedha kuma maqlee. Maya baad maraysa maya. Ya war idinku may maqlaysaa? Khatarkii baa jooga korodhakla ahaa ee war Khadar korodhaklow may maqlaysaa?
Yeah.
Ya odaygan khadkii baa ka xumaaday. Balban soo qora hadday maqlaysaan. One fakatax. Ya kanaa la iska soo fadhiisanayaa. Ya Cabdiraxmaan Ciro, Maxamed Cabdi Cila Cigaal Rooble, muxuu ku daray? Wax kaloo igu daray. Ya ilaa awowgiisii 10aad ba loo abtirinayaa ya bal amuurta Ilaahay. Qoladii horena saasay ugu abtirin jirtay. Muuse Biixi Cabdi, Xildiid, Rooble, ya wayna bareen moogta. Kana muxuu yidhi? Cigaal Rooble, nin Rooblayaal midho weeyaane. Meesha ma Rooble midhan baa doon. War qaranoo soo dhawow. Ya Maxamed Kaahinna waan barhayaa isagu. Maxamed Kaahin Axmed Ilxib yaa shahiidka nool. Sii qayba, sii qayba. Ya insha Allahu tacaala. War bal soo qabsada. Odayga Apple user baa yimi. War Apple user, waan ku salaamay. Xalay waxaan ku riyooday adigoo xajka dawaafaya oo maxay ahayd faras cad fuushan. Dhinacaa waxaa marayey labada dhinac kaa marayey waxaan u malaynayo xural cayn bay ahaayeen, ma garanayo. Marka kolley waa riyo, turjunkeeda anugu ma aqaano, laakiin awliyadu had iyo jeeraale way iska war haysaa. Waa ku salaamaya beryaha imaad imane. Taas waa taa haddii Ilaahay beedankeeda leeyahay. War maxaa haysaan? Waa xertii, waa saacaddii uu galuhu noqon jiray arbeekada, arbeeka fogos dee fogos arbeeko. Ya. Yaa jooga arbeekada? Yaa hurdamaan? Okay, jabka, war jabko salaamaya. Yaa kale, yaa kale wey? Inaabtiday Camila, Camila 55 taas iyaduna. Yaa kale wareeninka Lion Western Lion, ninkii laandheeraha baa halkaa fadhiya, ninkii Apple. Waa labadiina waa idin salaamay. Waa labadiina, ninkii waa ninka Cabdallah Abubakar iyo ninkii Jibriil Abubakar. Waa nin ilmaha Abubakar oo idinku waxaana ku abalka ku jeclaateen waa maxay? Yaa habar baan ka dheerayn kari waayey, habar shinta jiidanaysa. Yaa hobeeyoy, hobeeyoy, hobeeyoy.
Hobeyoy, heestaa waxaa lahaa Cabdiqays. Hobeyoy, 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 hobeyoy. Yah. Tan ayaa lahaa talo. War Cabdiyow, gugayguna ma yara guuna wanahay. Hadiyaa taladaygu gowdhisaan hayska geediyo. Dadku gamasan gaadh faranji iyo galowga mooyaane. Bal garwaaqso xalay baan gediyey gelin dhexaadkii. Weli nabadoonadii saaka ima imane. Aanu sheergareeye sug. 200 baa u furan. Yaa. Nagaadna way seexatay. Leeda nabadoonadii. Tuutu anagada iska daaxa iska. Waa salaad hore. Yaa. Baaban intaa waaba iska heesaynaa. Wali shalayna shimbir bay waxaa artay kooba dhaha. Maantana way isigtay. Yaa. Waxaa laygu yidhi haddii shimbiri kuga xaarto shandad lacagaad helaysaa. Yaa, shaloo dhan waan sugayo. Xitaa mid baa ii soo galay markay shimbirtu igu xaartay. Mid Bakistaan iyagu wuxuu yahay Afghanistaanoo geem cayaarayaa ii soo galay moogta. Daf markay shimbirtaa igu xaartay. Dabeedna waxaan tidhi, waryaa, waaba lacagtii baaba iska timi. Show waxaan waxoogaa kama jira. Yaa. War kii imika dowladda ka sheekeynayay lahaa haddaanu nahay xusbiga Waddani uu ah, ma waxa ka dhammaaday ee internetkii? Ya.
Yeah, what sorry? I do it in the daytime.
Internetkii waa ka dhammaaday, haa. Iska fahmayaa. Anaa ugu shubi lahaa haddaan ogahay. Kooba dhaha. Warnimo yahow, waxaan haddii Ilaahay ka dhigayo idin dul marayaa khudbaddii xaasaasiga ahayd ee shalay aynu dhegeysanay, intiina aan dhegeysan iyo intiina aan dhuuxin labadaba. Horta madaxweynuhu maxay ahayd uu isa soo giigiijiyey, dadka qaar leeyihiin runtii runtood iyo beentood annagu garan mayno. Dadka qaar waxay leeyihiin odayga waa isa soo giigiijiyey. Maxay ahayd tooy khudbad xasaasiya ayuu jeediyey, waa maqlaysa. Had baa cirbu dhufanaya moogta kikig markuu khudbadaynaya. Laba kombuyuutarada waaweyn na waxaa loo soo dhigay halkaa hortiisa, bidix iyo midig. Hadduu bidix u janjeerana, u janjeersadana, taasa ishu ku dhacaysa. Fartana waa la waaweynayey. Waar xaggaad qabat? Anaa kuugu shubi lahaa, maxay ahayday, anaa kuugu shubi lahaa internetka, waxaad igu sheegi weyday dubahalka kaa dhammaaday godow. Ya ragga waxaa lagu yidhahaa niyo abaal ku shubaa la yidhahaa iska caadi.
Codkayga lama maqlayn miyaa? Yaa.
Xagee la maqlay?
Yaa.
Haddaa timiye.
Waa beene.
Soniga
Khudbaddii dhammaydaan ilaa maanta akhriyay, xaggee ku dhacaysa? Yaa.
Anigaad waalaysa niyo. Ya.
Waliya bilee tale niyo ma mar horaan dhacay. Allahu akbar. Anigadaa haddaa waa waxayga hal bacaad lagu lisay noqdeen miyaa? Khudbaddii dhammaydaan akhriyay, wallahi tala.
War anna waxaan tii ninkii internetkii baa ka dhammaaday baan tidhi luuqa aad ugu dirtid. Dabeedna waxaan ogaaday hadduu internetku kaa dhammaaday inaan xitaa luuqa waxba lagugu diri karayn moogta. Internetka ugu shubaan saa moogta.
Waxba kama jiraa taas.
Marka ya iyo dowladdan Cabdiraxmaan Ciro Xitaa internetka kaama bixisa miya?
Waxaa iska sitaa.
Ya waa inaad TV-ga tagtid, TV-ga waa inaad tagtid, aan talan ku hayaa. TV-ga waa inaad tagtid, hataa waan soo halgamay, buurtaan fuulay, Buuhoodlaan tegey, Siciid laba nin baan ka soo kaxeeyey, halkaasaan maray, buurtaan xaggaa ka koray, ilaa alaankaana internetka xitaa laygama bixin. Maxaan u halgamayay nacalaa aabihiin bakra datuna afka taagaya ayaa ma garanaysaa meeshu isku laba rogaya aniguna yaa inaan maana dee garahayn ilaa waad halgantayo.
Mobilka shaqadiisa dhegeysta ka waran jenaraalow yaa.
Haye.
Mobilka shaqadiisa message-ka soo dhacaya haddaan dhegeysta ka waran oo aanan waxayga yaa saadaa sahlan yaa.
War heedhe, war Cabdiraxmaan waxaa
Janow baan ku war helaa janow waa meel madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ayay lacagtaa kuu soo dirtay.
War waxaa lagu yidhi war Horta way wacnaan lahayd goodow, waa labadeennuna waa iska sheekaysanaya, way wacnaan lahayd.
Laa ilaaha illa Allah. Horta anugu beenta ma aqaan yaa.
Odayga waxaa lagu yidhi laakiin waa qolada budhka ma arag yaa.
Maxaa burka muxuu ahaa?
Wallaahi waxaa lagu yidhi ilaa laba jeer yaa ilaa aad laba sudho inaanu haa iyo tiimkiisuba ilaa aad laba sudho.
Maciro.
Waxaan ku xitaa message ma diraya yaa.
Horta
Saasaan maqlay de.
Horta anigu taa ma aaminsani.
Haye.
Dawlad yaa ma maqashay?
Haye.
Gacantaanad goyn karin waa la dhukadaa, soo maad maqlin?
War awliyadii baa timi, awliyadii, awliya Allah, waan ku salaamay.
Waan ku salaam, waan kaa qaaday, waan ku dooddoodiyo meel walba waan gala qonsol baan u dhintay saake.
Aadiya.
Meeshan ile waxbaa ka socda, waan ka war laalahay.
Haye, maqaadiriyadii baa titimo weyntii adigu sheekhow?
Tima weyn timaale qaadiriyada asalkaa lahay anuge Sheekh Cabdulqaadir Jilaani Muxidiini.
Haye.
Taasaan ahay anigu, taasaan ahay tii dariiqii Nebi Maxamed wadata ee sunnihii rasuulka ku socota, ma garat?
Wareedha telefoon baa soo galayeen awliya Allah.
Ku soco, ku soco, waa kuwa kula xajinaya, ku soco inaadeer.
Kowde. Haa, beryaha kuma arag. Maxaa ahayd?
Waan yar xanuunsan, waan yar xanuunsanayo.
Haye.
3 cisho waan yar aad baan yar xanuunsadoo lugtaa iyo midigta, lugta iyo bidix, gacanta midig baa adigu iyo gacanta midig baa laiga qabtay. Haa, waan yar xanuunsanayahay, insha Allahu tacala waa maanta waan ladanahay.
Dhakhtarka ma u tag?
Haa, horaan usoo maray, haa.
Ah, very good, very good. War waa si wanaagsan.
Horaan usoo maray.
Waa iska sheekaysanayay.
Horaan usoo maray wax walba maaragtay.
Haa.
Cadowgii Somaliland wax walba way ku dayeen, waa la kari waayey, way kari waayeen, ma garat?
Haye.
Dee waa anigaa noole kula hadlaya Ma garat?
Difaaca cirkaa ku jirtaa soo maaha? Adiga ciidamadaadu difaac cirkaa ku jirtaa soo maaha?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Waxaan Netanyahu la sheekaysanay wax kalaa cadowga Somaliland jabis ma leeyahay.
Goodo ninkan cayaar mood. Beri baa gooda waxa dhacay. Aniga abtiyaashay saddex baa SNM-ta ahaa moog.
Haye, wakaa.
Marka good baan u wadaaye odagan yare isagoo iska dhiga moogta mujaahid. Marka ninkii ugu muddada dheeraa
Haye.
Ninkii ugu muddada dheeraa waxaa la qoray 84-kii miyay ahayd?
Haye.
Ayaa isagoo inan yaroo khamiis cad xidhan buu dhega weyne ugu tegey Gaashaamo. Dabeedna dhega weyne wuxuu ku yidhi, "Maxaad ahaan jirtay?"
Haye.
Weyne wuxuu ku yidhi, "Shiikh baan ahaan jiray."
Haye.
Shiikhaa orod iska tag buu ku yidhi moogta. Weligii ina yaroo xafida qur'aana buu ahaa moogta.
Oo shiikho oras ka tago 7 jeer buu celiyey moogta, maalin walba oras ka soo noqdaa. Dabeedna maalintii dambe uu markuu haddana ku soo noqday buu qorayo. Markaa beri dhow raalli ahaada.
Bala male.
Maalin dhow beri dhexdaas wuxuu noogu yimi magaalo la yidhaha Cardiff. Isagoo nin weyn oo markaa maadaamuu ilaa 84-kii ilaa iyo maalintii dalka la xoreeyey kamuu bixin SNM.
Kow.
Maxay ahayd oy ninkii xog badan haya, raggii geesiyaasha ayaan aan baqan jireen maalinta SNM ciidanku raacaa. Waxaan ku yidhi ayagoo og inay guulaysanayaan ayay geli jireen dagaalka moogta. Ninka geesiga markuu kula socdo xiniyo dheeraada ku gelinaya moogta.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Dabeedna waxa dhacay meel baan markaa isugu nimi badanoo la fadhiyo, markaa niman carbaha ka yimi iyo odayaal siimaana iyo rag ma garanaysaa aan SNM-ta yaryaraa iyo rag badan baa waraysanaya moogtahay. Kow dabeedna maalintii halkaa ma ku jirtay? Anigoo anigu waxba ma sheeg sheegee, laakiin arrinku saasuu u dhacayo, saasuu adigu ugu warramayaayo. Dabeedna oday yaroo Jibriil Abokor ahoo koonaha fadhiyo, tima cas oo timaha wuu xinaystay moogta. Markaa waan arki jirayo odayga yar halkaasuu iskaga qayilaa, ma cidna lama hadla moogta. Ayaa sheekadii buu ka helay moogta. Dabeedna maalin si u sheekeynay buu yidhi, annaguna maalintaa waanu soo kicinay ciidankayagii. Kow markaasuu ku yidhi, intaasoo diyaaradood baanu wadnay. Wuu yidhi haye. Markaasuu yidhi, sidaasaanu nidho masaanu sidaa ugu ridnay, markaasaanu sidaa ugu ridnay. Dabeedna odaygii abtiga waa yaabee moogta. Haye, markaa dadkii kale way u aamuseenoo way garanayaan odaygan, isagu laakiin garan maayo, qariib buu nagu yahay moogta. Dabeedna odayg yara wuxuu yidhi, halkaa markaanu maraynay baanu toosnay ya. Markaasuu ku yidhi, oo adeer mariya? Markaasuu yidhi ha ya. Ereygii baa laga qoray odayga moogta, adeer mariya. Marka goodow ninkan Abalyuusa waa ciidamada cirka, difaaca qaranka.
Qaranka, yes.
Ha, la soco, la soco.
La soco yaade cawdayma la'aanine la soco. War iska daa wax kale, tahniyad baan u diray Netanyahu kowdha shalay toolay.
Haye.
Dee wuu ii soo jawaabo, kaasuu yidhi, "Are you care about me?" buu yidhi. Yes baan ku yidhi. Kolkaasaan isku sheegay waxaan ahay nin reer Somaliland ah, inaan Maraykan joogo wuu arkayaa. Mukhaabaraadkiisii baa u sheegaya inaan meesha weliba aan deganahay, wax walba waa lagu soo qoray. Dhararararag. Dee aday garab joogaa wanaagsana waqtuslaa mogta. Cadowga markaa waxay Somaliland jecel lama hadlo, uma sheego, laakiin tan baan dacwadeeda wadaa. Reer Maraykanna way ogyihiin, reer Kanada way ogyihiin. Aniga waxay i yaqaanaan Sheekh Cumar, ninkii Sheekh Cumar ee u hadli jiray Israa'iil inay Somaliland soo gasho. Waxay ahayd 2005-tii, 2007-dii, 2009-kii ayaan ka hadli jiray. Nin kale oo jaraa'idka ka qori jiray oo Jerusalem fadhiya oo reer Somaliland ah, waxaan u malaynayaa waa Nuux Ismaaciil. Ninku wuu faan badan yahay isaguna moogta. Nuux Ismaaciilna way faan badan yihiin, waan aqaanaa.
Wallahi miyay faham badan yihiin?
Aad iyo aad. Waa laabtiga, way faan badan yihiin, yes, way faan badan yihiin, ma garatay?
Mashiinka marinayso.
Mari mari, maasha Allah.
Waar barni madooba inoo tiin, barni soo dhowow.
Kolkaa jarnaalow.
Waddaan marayaa, ku soco, ku soco.
Ninkii wuxuu yidhi, Netanyahu wuxuu yidhi, "Are you care about me?" "Yes," baan ku yidhi. Untiya dagaalkaad wadooda waanay kula socday maa baan ku yidhi. Ee kuu saarayay telefoonka Facebooka kuu saarayay korba had iyo jeer.
Hay, oo ma toos baa u wada hadasheen odayga markaa?
Haa, toos weeye, toos toos.
Haye.
Markaa waxaa taa leeyahay waa inuu Somaliland barlamaad ku celiya oo idaacadaha ka sheega Somaliland isaga. Wasiiradiisa waan ka maqlay isagoo iyagoo ka hadlaya gobolka Greekta oo ka hadlaya Atani kowdhi.
meelaha lagama Cayaar kan ku dhinac fadhiya cayaar buu moodayaa, ma og tahay?
Haa, halkaasaan idhi maqlin, waa inaad Somaliland u hadasho mar labaad, cadowgeygii waa batay. Markaasaan u sheegay Jabuuti ninka haystaan u sheegay, ninkan Etoobiya haystaan u sheegay. Kan Etoobiya asahaa ninku kolba dhinac buu u boodayaa baan warkiisa lama hayo.
Haye.
Ninka Soomaaliya joogana taa waan ogahay buu yidhi. Kan haddaba Jabuuti baa ka weyn baa ku yidhi, Jabuuti baa gacanta ku haya baan.
Dee Abal Yuusuf, qoladii Nuux Ismaaciil adaa ka faan batay maanta, maxaa khaldan yaa?
Waxba kama faanbadnay, waxay runtii dhacday unbaan ku ogeysiinaya, dad waxbaan ogeyn baa jiray kowdhi.
Hay, ku soco, ku soco.
Haa, aniga Faniga ma aha, Somaliland baa difaacaya anigu, ma garata?
Gobonimo, gobonimo.
Haa, faniga ma aha, gaana waan taagan ani faan waxba ii tari maayo inaadeer.
Waan ogey, waan ogey, waan ogey. Ninkan good baan u sheegayaa, goodow ninkan Reagan muxuu ahaa? Reagan.
Reegan, haa.
Reagan bay ninkan asxaab yihiin. Reagan ma garanayo, Reagan ninkan waa carruur.
Samiroogii kaasii jeeday wuu ku soo jeestay miyaa?
Madaxweynihii Maraykanka ee hore ee Reagan ma xasuusataa?
Ee Republicanku asla ay jecel yihiin, waa ninkay jecel yihiin Republicankuba. Sida Kennedy marka lasoo hadal qaado, John Kennedy, ay Dimuqraatigu ay indhaha wada taagaan, ayaa Republicankuna ay aad indhaha kor u taagaan Reagan. Ninkaasaa madaxyaha, ninkaasaa indhahay kala furay, ma garatay?
Waa nin Reagan laakiin waan Ogahay. Ninka la yidhaaho Apollo Reagan ma film star baa filimadu mateli jiro?
Haa, actor buu ahaa ninku odagu.
Actor buu ahaa, sax.
Actor buu ahaa, actorada movie-ga maaragtay westernka.
Yes, cowboy.
Ayuu mateli jiro, aad baa looga heli jiray, waa la yaqaana ninka.
Ah. Waa ninkaygan wax badan baan ogahay dee ninkaygan maarag.
Reer Soomaaliya wax badan baad dhaanta adigu, waa ku arkay nin Habar Jeclo laba afar tallaabaad qaaday, ma garatay?
Aniga Waa anigu weliba Balidhiig baan ka imi, yaa from Balidhiig yaa.
Baladhiig xay ku taallaa inaadeer?
Dee meelaada garanayn bay ku taallaa. Haddana waa aniga Reagan inuu filimada mateli jiray kaaga sheekaynaya yaa.
Balidhiig.
Balidhiig ma taqaani?
Wallahi bacda.
Yaa. Saana Balidhiig u aqoonin.
Reer Raaga ay baray Meeshay reer Raaga degan yihiin, reer Daahir waa naqaana, laakiin Baladhiigtaasi garan maayo inaadeer. Baciidaduna waxba iima sheegin, dadkama kala baraan moogta baciidadu.
Ha, biciidada taqaanaa miyaa? Nin biciidadu waa bilaayo.
Ma dadka waxma baraan, wallahi ma hurdaan moogta.
Biciidadu ma xidid baa tihiin? Nimankaas waa bilaayo.
Haa, baciidadu afar igama qabaan, afar gabdhood, kuwa aan dhalay iyo kuwa ila dhashay iyay qabaan.
Waa nimankaas waa laayaane, waa nimankaas way naga badiyeen moogti berigii hore annaga baalka. Laakiin horta Balidhiig
Way xidhiidhiyaan, xidhiidhka aad ugu dheeriyiin reeraha way xidhiidhiyaan, aad bay u xidhiidhiyaan.
War waa Laandheerayaale, waa laandheerayaale.
Aad iyo aad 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 aad.
Balidhiig waxay ku taallaa xuduudda kowdhe.
Haye.
Xuduudda Itoobiya iyo Somaliland bay ku taallaa. Waa magaalo caana. Ragga ku dhashay ayaa wax kaaga sheegayaa ba inaad garato.
Haye.
Axmed Siilaanyo kowdhe.
Kow.
Inasan weyne ma maqashay? Inasan weyne.
Haa, garla inaad saweyne loo geysan jiray, hay.
Haa, Maxamed Kaahin Axmed ma maqashay?
Aad iyo aad.
Maxay ahayd? Cabdo Aayar ma maqashay?
Kow, waranaba cajaayib, haye.
Ilaahu caqliga hanuuwa. Cali Waqandhe ma maqashay?
Ima maqale, waa ciisan, haye.
Maxay ahayd? Ilmo Naalatuur ma maqashay?
Mayma maqal, waa ii lix kow walaal.
Reer Jabuuti ma tihid? Maxaa qaldan?
Naga laayaad sheegaysaa hadda.
War may Naalatuur, Naalatuur Jabuuti.
Naala tur may yinaadeen, may ma maqal.
Jabuuti hotel ma maxaa la odhan jiray hotel?
Waa wixiida iga dambeeyey dee, waxaan iga dambeeyey cayrigii iyo naarigii ka warramay.
Waar adigu Adigu sebentiyadii baa tahay, laakiin Naalatuur dee isagoo beri hore u ahaa.
Haye.
Anyway, intaaba haddaad garatay dee maxaad kale iga doonaysaa? Magaaladaasay ku wada dhasheen.
May waxaa tahay nin saraa tahay, nin sare.
Ah. Marka magaaladu waa taa, meel ku qoro Ballidiig haa.
Waan qortay, waan qortay, waan qortay Balladhiig.
Haa.
Haye.
Balli iyo dhiig haa. Waa maxay dee maantoo dhan baad Jibriil Abokor iyo balaayo baas baanu kaaga sheekeyn.
Anigu Jibriil Abokor kama sheekeeya inaad mogta way hurdaan.
Iminka anigu waxaan garanayaa Wariya inaad baha tahay baan xitaa garanayaa baho yaa bal maxaa bahana baray yaa.
Wallahi jarnaalo anigu bahaa baciidadan baray, anaa baray baciidada, ma ogtahay?
Hadda Balladhiig Dee asaanad Balidhiig u garanayn markaa.
Kolkaasaan laba jagana siiyey baciidadii, wax kale iska daayey.
Haye.
Kolkaasay Jibriil Abakorkoo dhan wala xanaaqeen, aniga way ima sheegtaan aan kuu sheegay.
Haye, waar kor bax, kor bax, arrimaha inaga daayo arrimaha.
Haa. Adigu Wakaa baciidada kor baan u qaada anigu, ma garatay?
Nuurku inoo galay. Nuurku inoo galay. Haye.
Ee marka la yidhaahdo waa Habar Jeclo, waa xaggayga, waa walaal wali walaalkeena dhashay aniga.
Aad iyo aad. Barniyey soo dhawow. Barni, Barni maxay maanta tolo Barni maanta maxay iiga bowday madow? Barni madow baan ugu yeedho, madow waa qurxe yaa.
Carruurtay malaha kala hagaajinaysaa, waa subaxe, haye.
Haa, laga yaabaa haa yaa.
Carruurtii baa iskoolka waxaa la geynayaa, waa Ahey.
soo qabtay. Soo dhawo Barniye, Barni madowey adeero.
Ii warrayn adeer.
Inaad waa nabad, iska waran. Waddaan marayaa, khadkaaguna sibuu yara gaaban yahay, Barniye.
Gabdhuhu waad madowda inay ka xanaaqaan, soo ma ogid?
Walle.
Haddaad imika barri cadayey wax dhanbe, laakiin gabadh la leeyahay barri madowey wad xanaaqaya anuu ka soo odhanaya horta xagu ku caya adeerkaa.
Hal xaal baan bixiya xaal waxaan saa iyo hablu way ka helaan baabarsaa marka lagu yidhaha madowey yaa. May anigu samuuradaadaan sheegaya.
Xaggii kaga helaan? Dukaamada dawooyinka yaalla isku dhammayn lahayn hadday ka heli lahaayeen, baasha waa lasu qariyaaye.
Adigu Ciisaa u baa ana ka xanaaqay, gabdhaha Ciise kama xanaaqaa kowdii.
Haye.
Waa Ciisihii horena ogaa anigu hataa maa Ciisaa imka dambe maaha.
Haye, may ku faanaan?
Way ku faani jireen ha, gabadha gabadha ka madowdahay bay ka fiican tahay, kuu sheegay.
Hayo, weli Ciise waaba laandheeraya, haye.
Haa, oo xoog miilan oo naag madow oo adgaabayso iyo cadceedda.
Dee may
Khadiija madawey, Caasha madawey, Xaliima madawey waa.
Warhee ninka la yidhaaho Abalow, waxaan cilmi baa ku jira, moog tahay?
Aad yaad.
Haddii dumarka lagu yidhaaho gabadha madoowe waa gabadh fariida.
Haa.
Waxaan ku xagga maskaxda maaragtay, waa psychological, ma og tahay, empowerment baa Ingiriisku yidhaahaa.
Mee wax run ayaa jira oo ay leeyihiin gabadhba gabadhay ka madowdahay, intaa dhaafin maayo hadalkee, gabadhba gabadhay ka madowdahay aad bay uga fiican tahay.
No, inagu dad waalan baynu nahay.
Yes.
Kii cawarna cawarow baynu odhanaynaa, kii madoobay madoobey yaa.
Ay.
Maxay ahayd kii laangadhaa laangadhow, inagu dadka bay niyaddeenu ka jebinaynaa, ma ogta?
Waranu gabadhba gabadhay ka qurux badan tahay Maraykan yaan qaatay kowdhe.
Haye.
Kolkaasay musiiba igu dhacday, musiibo, waan qoomameeyey.
Warniyahow, inama soodiigu lahaa laba inanoo ciidanka qarankaabaan dhalay yaa.
Kuwaa hortooda oo adduunyo kale ma soo marin, maxaa ku helay? Masirtaan khasifnaa inaadeen waxba dees khashifi maynee, dhul waa la soo wada maray kowdhe.
Kow.
Kolkaa mursida qaado oo naagba naagtay ka qurux badan tahay dad qaadato, waad ku qoomamayn baan ku yidhi.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Horta waxaaba ku dilaysa baa laygu yidhi.
Haa.
Suuqa markaad la marto magaaladuba inay eegaysaad moodaysaa. Waar maxaad ka eegaysaa yaa?
Adiguna waa hiyaasa badnaa kowdhi.
Haye.
Siiroo habar yoolisaan qabay oo gabdhaha ugu qurux badan.
Waar bal inaga Halkaa ma dhiiqaa talof odaygu waa miyuu dhegaysanaya, maxaa tidhi?
Bay kaba carara, I'm sorry.
Ha inaga daa dhiiqado.
Dee sheekadii runta unbaa ila gasheen, idinkuna runta ma doonaysaan.
Meeshu waa iska Maya, dee meeshu ilaacad baynu joognaa, soo ma ogid? Waa live.
Adu gabadhii Adigu saddex baan ku furay, saddex goor waan furay. Degdeg orod.
Salaamaad.
Waa cajaa'ib, nin hinaasan gabadhaada lama siiyo, ma ogti, nin hinaasan badan.
Oo. Barniyey, soo dhawow Barniyey, odaygu waa dhiiqaysanaya. Barniyey, Barni caddeey.
Maya, wuxuu ka sheekeeyey wax taariikhi leh. Waa iska dadkii hore.
U sheeg barniya, u sheeg inaadeen waka u sheeg.
Haye.
Taariikhdu bay taas wax tigay.
Ah, waa iska daacadeen, laakiin waa meeshu waa iska
Thank you adeer, thank you, waka waa daacad.
Ha, maya, waa wado, waxaan isaguna waa nin weyno.
Haa, baga baga.
Inuu waxyaalaha qaar ka hadla moogta.
Waa saxsanta inaad maaragtay soo waabiso.
Haa.
Waa runtiisa.
Aad iyo
Waa anigana xaggayga subax weeyaana, waan tuuladii isu diyaarinaynaa. Maxaa haysaan oo saaka waxaa ku mooda, mataqaanaa, Ilaahay igu og yahay.
Wallaahi Hee inaadan, hee, maxaa dhacay saaka?
Saaka waxaan ku mooday adigoo khudbad wadaan dusha kaaga soo dhacay, moogtay?
Haye.
Madaxweynaha khudbadiisana madaxaygaga jirtay, adigoo leh ciidamadii buurta buurtaanu gallay. Markaasaan alla ila buurtina ku daray, qalbigaan ka idhi.
Aad iyo aad, aad iyo bahasha aad baan u aqaanaa, haa.
Codkiisii baa dhigtay, bartii baa dhigtay baa meelkiisii. Markaasaan alla waa madaxweynihi buurtina waa ka ku darsaday.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Maye, nin baan halkan isku haynayo. Nin baan tunka yara hayo. Madaxweynuhu faar baa shalay dhacdayoo wuxuu yidhi mudaxileedkayga dambe, mudaxileedkayga horaan hawshan dhammaynayaaba. Tii dambena wuu isisiiyo, waa kuwii qolo subeera weli la kulmay ciiddii, ma og tahay?
Oo miyuu yidhi sidaa?
Haa, dabeedna odaygii waxaaba inuu dooran yahay buu ismoodayba.
War malaa waad iska leedahay, malaa muu odhan madaxweynekayga dambe.
Wallaahi wuxuu yidhi mudaxileedkayga koowaad buu yidhi.
Hadaa u buurta miyuu ku daray haddaa?
Odaygu waxa lagu leeyahay wuu isa siiyeyba, kursigu inuu ku fadhiyo moodaya.
Buurti markaa miyuu ku daray? Adigii saaka adigu buurti ku waday.
Maye, saaka ninkan un baan ku xumeynayey, buurta kuma darine.
Oo waan yaabay. Odaygu iska dhiiqaysanaya maaragtay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waar meel guux miidhana baan marayaa kuwa badhaha. Barniyo abalow.
Barniya ninkani waa nin siyaasiya, ninkan ciyaara moodin, waa nin siyaasiya ninku.
Wada guux.
Waa siyaasi, waa siyaasi.
Aad aad iyo aad.
Saaka ciraaban mooga hadlaya.
War hayga waalina. Hayga waalina dee, siyaasi
Inaad meel waan runta haddii la sheego.
Siyaasi fog baa tahay inaadeer.
Aad iyo aad. Ma yaasifaa ninkani?
Niyo.
Odaygu madaxuu u yara dhacaye, waa iska caadiye. Ee berigu yaraa.
Ma madaxa ma xiran waa la sheegaa inaadeer.
War abalow.
Nin siyaasiyaa tahay yaa.
Waa reer Daahir. Inkastoo waa reerka tulkeena u kala aqoonay.
Adigu nin Jibriil Abakor ahoo Baha Cumara miyaadan ahayn?
Waana hay Jibriil Abakor adigu de ma laa xawla walaa
Markaa sidee baanad ii garanayn? Anoo saa kuu garanaysaanad ii garanayn.
Laa xawla walaa war ma wax ma qaldanay, waa ku jajaabay meesha Maraykanka kowdii.
Waxaan sheegayaa
Haa, inaad barniye, barni caddeey.
Diyaaradda waana lagaga fiican yahay moogta.
Haye, haye, markaas iswaalaano.
Wallaahi ilaa haddaan baranaynaa ayay dhegaysadee, war baa ku hayaa.
Gebigeeda idinkaan idinka baranay, ku soco.
Ilaahaygaan ku dhaartay reer idinkoo jaarkayga maalin walba xidha dadka qoladii kuweebay haay.
Telefoon baa u soo dhacay bala maleeyahay.
Haa, telefoon baan soo dhacay.
Waxaad saakay xasuus.
Ilaala.